Horta degmoy ile airportadeenoo dhani magaalooyinka gudahooday ku jiraan, meel miya airportna kama dhisna.
Anigu maadaama Xaaway magaaladii korayso, in airportka meel gaara oo dadku aanay soo gaarin runway loo sameeyo waa waajib.
Yaa waan salaamaya.
Airportku, eeg degmoy, airportka Burco halka uu ka yaalla meel ka isbiishalsan oo ka wanaagsani ma jirto. Anigu ilaa iyo dee dowladii Ingiriiska iyo dee kolley dadka dee iga taariikhda badan baa sheegi doono, dee ka laabaaba sheegi doone. Anigu darteedaa dee gabowday waan ku garaansada, ma garatay? Iminkana 14 sano uu xidhan yahay. Waxaaba xalayto inama yaryaro halkan abaab noo soo korayo. Yacni eeg, waa hadallada la suulinayo. Reer baa beri qabsaday ma jirto, oo ciidan beeleed baa beri qabsaday. Weligeed xitaa Sooma kamay dhicin Burco in ciidan beeleed intuu qabsado yidhaahdo.
Wixii danta guuda anigu
Markaa Burco Burco riwaayad kala haysatay, arrin siyaasadeed oo dadkeedu yacnihii arrin siyaasadeed baa jirta. Iminkana dad baaba ku heshiiyey inta madaxweynahanu joogo wax kastaba xagga buuran waa annaga, xagga buuran waa annaga. Airportka haddii la yidhaahdo maanta dee malaa 100 sannadood halkaa ha la raro, kaba dheeraha la geeyo tuulo oo miyiya haadhe, dee ujeedo kale baa laleeyahay. Burcana dee anigu haddii raggeedii ka hadli waayo, wallaahi hadday dhacdo Xamar baan iska dhiibaya, reer Xamar baan anigu halkaas soo
Eeg, waxa weeyaan, eeg, Mahad tegina, ha fogaanina, waxa weeyaan
Ilaahay baan ku dhaartay, hadday dhacdo midnimada Soomaaliya ka ololeynaya, hadday dhacdo midnimada Soomaaliya ka ololeynaya.
May ha fogaani, waxba midnima kuwaas waxba inooma Waxba inooma hayaan kuwaas, waxba inaan kuwa ku dirin garobina waxa ku yidhi waxa weeyaan imika adduunku golaha golaha
Sababta Somaliland ima rabto. Ilaahay baan ku dhaartay hadday dhacdo midnimada Soomaaliland waxaan hadan ka ololeeyo anigoo mujaahidada oo mujaahidi dhalay oo mujaahid saygayga yahay, haddaan midnimada Somaliland waxaan ka ololeeya, bay xaaraan bay igu dhalay hadday dhacdoba arrintaas.
May, u kaadi. Waxa weeyaan dadka golaha deegaanka imse ka kooban yihiin? Waxa weeyaan waa golaha deegaanka, maayarka iyo city councilor baa la yidhahdaa. Marka iyaga laftooda ayaa they need to talk. Waxa ku kadeeda in la iibiyo, ma meel weyn bay heleen oy ku bedelanayaan, dada dhaqaalaha ay ku dhisayaan? Waa in the bottom to issue-ga waa in la helaa.
Haddii xitaa la iibinayo, eeg, haddii xitaa ay dhacdo in la iibiyo, ma waxa weeye tuulo reer leeyahay baa loo rarayaa?
Mayana in bad waxa weeyaan innaka dhibaatadeena waxa weeyaan
Ma tuulo reer leeyahay baa loo raraya haddii xitaa ay dhacdo?
Maya, eeg, waxa weeyaan wax kasta oo sidii ka duwan
Maya, caawa laga bilaabo midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya igu kale.
May, ada u kaadi, adna maasha Allah, ha fogaanina, durba bridgeka ka tallaabina, u kaadi. Waxa weeyaan waxaynu u baahanay anything that need to be changed in a public information weeyaan dadka loo bandhigo oo la yidhaha ujeedadaasaa loo iibinaya, waxaasaa dhacay, meel ka duwan baanu helaynaa oo ka istiraatiijisan baanu u raraynaa. Dadka in la qanciyo weeyaan, dadkuna inay dushooda wax lagu raamsado maaha, iyaguna isku fadhiyaan.
La iibinaya unbaa naloogu sheekeynaya.
Maasha Allah, qarankaba Burco kala weyn. Maasha Allah, qarankaba Burco kala weyn. Saas waa sidee?
Waryahe, yes, eeg inaadeer, eeg Morisow, eeg Morisow, dhegeyso. Eeg xogogaalow, qaranka Burco igalama weyna inaadeer. Burco horta way igala weyn tahay Burco. Dhegeyso. Maxaan ku haddaan gobolkii dhammaaya aanu ka soo jeeday, annagu midnimada Somaliland baanu ka shaqaynaynaa. Somaliland inay wax noqotaan ka shaqaynaya, gobolkayguna inuu wax noqdaan ka shaqaynaya. Haddii laakiin afar oday kala iibsanayaan oo aniga maxaa i dhibay? Aniguna baan amba maan Soomaaliya lacag ka soo qaato, waa lay ogol yahay. Anoo qolkaygaa joogaa Soomaaliya intay doonto lacag ii ogoshahay oo ii offer garaynaysa ay. Haddii dadkeedii iibinayo oo haddee baydikadahay nin tijaara iyo nin dilaalaba dalkii la kala iibsanayo, maxaa aniga i dhibay? War riwaayad baa naloogu sheekaynaya. Hadla.
Salaamu calaykum. Horta horta xaqiiqada ma hesheen
Haya, marka Burco la gala dee si serious aad uga hadashaa xawaay, laakiin qarankii oo dhan baa la iibiyey de inaadeer. Qarankii Somaliland la odhan jiray ayaa gebigiisiiba la iibiyey. Markaa dee mid walba inaynu sidaa uga xanaaqnaa loo baahanyo, laabta aynu u garaacane. Dhulka iyo gobollada iyo qaranka midna yaan loo kala eexanin. Ku soco.
Inaadeer, eeg, aan kuu sheego, anigu u kala eexan maayo, laakiin waxaan diidayaa waxyaabahan iyo haddii dalka la iibsado, la iibiyo, anigu dalka keligii waxba kama qaban karo. Haddii dalka la wareejinayo oo raggii lahaa iibinayo, anigu waxba kama qaban karo. Dadkaana wax la qabaa, laakiin ma doonayo gobolkan ka soo jeeday. War carruurtayada yaryaraydan la dhoofi kari weyna, dowgaasaanu la mari kari weyn oo halkaasaanu ku xanibanahay oo inaanu dhoofnaanu doonaynaa oo dawgaasaanu haddii bidka waanu la dhoofno, waanu la salcaano, carruurtii waana serious naga noqoto, nagaga dhiman gaadhay. War ummad dhan oo dhoofi lahayd baanu ognahay oo qof walba carruurahooda xagaabaxa kaxaysan lahaa oo le maxaanu dhoofnaa haddii bidka carruurtii halkaasaanu marin karayn.
War ma gobol dhan oo la rafacayo, raggeedii rafacayo, iibinayo oo afar dilaal iibinaysaan ka shaqaynaynaa?
Eeg, waxaad soo qabataa, Soo invite garaysaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Horta warka Markaan ku siiyo intaadan tiri arrin war ma ku siiyo anigu.
Ay hadal inaan kaa weydiinaa. Go ahead, warka keen walaal.
Anigu hadda mid kalena waan doonaya inaan waan ku siinaya, sug, mid kalena waan doonaya. Hadalka aynu hadlayno, anigu Hargeysa loolan kulama jiro, Berbere loolan kulama jiro, nin dhintay oo haddii bidika aan noolayn loolan kulama jiro. Haddii magaalo wacan tahay oo wuxuu dhisan yihiin oo wuxuu hagaageen, raggeedaa wuxuu qabtay. Tanna anigu masiirka Burcaan ka hadlaya, raggeedu waxa u qabteen, laakiin heblaayaa cantuugtay iyo heblaayaa badsatay, anigu taa kama sheekaynayo. Dee rag baa u joogay, ha waxa u soo dhiciyeen. Haddii bidika waa inaad sidaa u hadashaano, magaaladan wixii ay xaq u lahayd ha hesho la yidhaahdaa, laakiin inaynu magaalo kala duulaan ku noqono ka hadlo looma baahna. Hadow salaam, waan ka baxa, ku soco.
Horta nabiga ku salliya. Horta ereygan Burco ee airportka Burco waxaa loo rarayaa Kaba Dheere waa erey bulshada lagu soo dhex tuuray, erey jira maaha. Burco airportkeeda waa markii labaad ee layidhi waa la rarayaa. Labadii jeer ee layidhi waa la rarayaaba ee layidhi runwayga ayaa yar baa layidhi, magaaladana waa ku dhex yaallaa. Labada meeloodee loo qandeeyey midna waxay ahayd banka xaggan ka xiga Burco, midna waxay ahayd magaalada Beereed, oo weliba layidhi magaalada Beer because waxa weeye dhulkeedu waa adag yahay oo kharash aad u fara badan geli maayaan. Kaba Dheere waa wax bulshada lagu soo dhex tuuray oo la doonayo in lagu kala qaybiyo dadka. Marka wax allaale wax ka jira ma jiraan, wax macquulana ma noqonayso.
Su'aal baan inaadan ku weydiinayaa, adaa hadalka watee. Xalayto nin reer Kaba Dheere abaa ka hadlayo oo lahaa haddii bigtee airportka Burco ciidan beeleed baa hadiyo goraale qabsada. Ujeedada iyagaa keenay, maxay u keeneen? Xukuumaddiina iyagaa ahe.
Waxa weeye waa arrin la doonayo runtii Burcana inay ku kala qaybsanaato. Niman isxijinaya dowladda oo leh dowladdaanu ka mid nahay. Dee marka ay timaaddo airportka iyo sayladda iyo waxaasna, dee dadka magaalada joogaa lagala tashanaya, oo ma dhacayso inay airportka iyo sayladda iyo wuxuba isku qayb noqdaan. Sidii Burco markii horeba ay kala ahayd unbay ahaanaysaa. Haddii meel loo rarayo, Beer baa loo raraya. Taa airportka markaan waxaan ku leeyahay waqti badan yaanu idinkaga lumin, halkaasaan kaga tegaya.
Okay, halkaas su'aal eedda isug Eedda isug, eedda isug.
Waxaan ka hadlayaa haddaba.
Arrin anigu iyadoo oo saa aad u sheegtay ay dhici karto, haddana dadka wararka markaan u dhuuraas galay Somaliland ama haddii bidikeeda afar oday ama 10 oday baa gacanta masiirkeeda ku haya. Waxaa lagu leeyahay afar oday iyo afar iyo saddex tijaar baa gacanta isu dhiibay. Bal haddii arrimahaasi jiraan ka waran?
Ma dhacayso airportkeeda, anaa kuu sheegaya, anigaa ku jira, meelo badan ku jira. Airportka Burco haddii la raro waa haddii la doonayo gobolka Togdheer inuu dagaal ka dhaco. Dowladduna kuma dhacdo, afkeedana ma soo marin karto, brogaraamna ma keeni karto. Waxaasi wax ka jira ma jiraan. Waxaan kaloo kuu sheegayaa iminka airportka Burco amba dadka Burco ha ku maaragtay loolameen oo ay idhahdeen noo dhis iyo waxaa la dhisi maayo. Waxa quray meeshan loo tegaya waa mashruuc hore loo soo saxeexay oo Imaaraadka laga soo saxeexay markii la tegey, safarkii ugu horreeyey madaxweynuhu tegey. Waxa weeye waddada isku xidha magaalada Oodweyne iyo Hargeysa isku xidha. Safarku intaasunbuu daaran yahay, wax kale ma daarana. Waxaan la leeyahay dhakhtar baa la dhisaya, waxaasoo dhan waxa weeye waa wax lagu dambabasayo. Wax Burco dowladdan iminka weli ay tiri dadku wada leeyihiin, gobolka Togdheer wada leedahay oo layidhi waa la dhisayaa. Waddada Oodweyne baa jirta oo dee lacagteedii la hayo oo la bilaabay brogaraamkeedii. Togdheer inay dadkeedu wax qabsadaan, Togdheer inay dadkeedu wax qabsadaan. Waxaan maqlayey inanta degma oo tiri dadka dowladda hoose ayaa Burco la degay. Waxaan idiin sheegayaa arrintaas waa arrin aanay wax allaale wax ka jiraa jirin. Degmada Burco waxaa soo gala $3 milyan waxaa laga qaadaa waa cashuuraha laga qaada waxa weeye dhulka iyo guryaha oo qura. Wax allaale wax ka jira hay'ad dowladeed oo ummad u shaqo tagto oo jiraa ma jirto. Maanta waxaan la hadlayay inan ka shaqaysa wasaaradda qorshaynta, waa iga qoslisay, aad bay iga qoslisay. Waxay tidhi, war madaxweynaha imaanshihiisu dhibaatuu nagu keenayo.
Dee maanu shaqo tegi jirinba annagu, marka mushahaaradu maanu tegi jirnay, laakiin imika waxaa la yidhi maanta xafiisyadii fadhiistoo maanta wayna dhibaysaa. Yacni halkaas ayay maraysaa in aan wax allaale wax ka shaqeeya hay'ad dowladeed. Waxaa jira xafiiska barasaabka, xageebay cashuur ka imanaysaa Amba dadkii
Marka yaa u sababa? Okay, yaa u sababa? Yaa u sababa?
Ciddii doontaaba sabab ha noqota, laakiin Somaliland wax ay gashatay Burco, tog gobolka Togdheer ma jirto. Run marka laga hadlayo, waxay gashatay oo la odhan karo waxaasay gashatay ma jiro.
Okay, eedo, markay Somaliland ka nimaadna Ii kaadi eedo, dhegayso. Iminka adigu guri marka aad leedahay, gurigaaga adaa dhisaaya, wadada ku hormarta adaa xaadhanayo oo hagaajisanaya. Waxaa laga yaabaa haddii biyo iyo meelo waxay kaga soo jabeen, adiga deriskaagaa wada hadlayo oo dee aynu waxaa wada nadaamino. Burco sow dad male ama dowlad waxa uga soo jabeen ama iyagu voluntary ahaan waxa u qabsadeen? Horta Burco dad ma leedahay? Marka aynu ka hadlayno dowlad, Burco dad ma leedahay? Haddii dowladda xaquuqi kaga maqan tahay uga doona, haddii iyagu voluntary wax u qabsada. Horta su-aashaas baan uga baahana, sababtu tahay dadka reer Burco cudurdaar bay keenaan. Anigu ma doonayo in cudurdaar la keeno. Haddaynu run isu sheegayno, waxaynu odhanaynaa dowladdu waxinama tarto, this and that. War dowladdu ma iyada? Dowladdu sow shacabka wax kuma ah? Reer Burco hadday kacaan oo gamcaha isqabsadaan oo damcaan dowladda xaquuqda ay ku leeyihiin inay ka doontaan, ma wax la odhanaya Somaliland ma tiidin oo laydin siin maayo wixii ay xaquuq xaq lahaydeen? Ma saasaa la odhanaya?
Eedo, ani waxaan idiin sheegayaa, meeshu waa Afrika. Horta yaynu ku compare garayn dadka maaragtay waddamada aynu inagu joogno. Meeshu waa Afrika. Afrika dadku waxay daba socdaan, waddan kastoo Afrika markaad tagto adeegto, waxay daba socdaan halka dowladdu degan tahay, halka ilmaha marka uu iskuulka ka soo baxo uu shaqo ka helayo. Meeshan haddii aanay dowlad jirin, ninka taajirka wuu ka tegayaa, because qofka wax laga iibinayo waa inuu noqdo qof income soo gelayo. Haddaanu qofkii shaqo haysan, aanu income soo gelaan, wuu guurayaa taajirkii, wuxuu qabanayaa meesha wax laga iibsanayo qabanayaa. Iminka tujaarta gobolka Togdheer u dhashay oo dhan haddaad eegto, 90% waxay degan yihiin gobollada galbeedkay degan yihiin. Sababtu waxa weye dowladdii baa ka degan, wixii ay iibinayeen dad wax ka iibsaday helayaan.
Okay, taas
Maanta ma lai sheegi karaa?
Weli imaad fahmin.
Waan ku dhamaynaya, eed, waxaan ku Maya, waxaan u socdaa dadka shaqa uga shaqeeya dowladda Somaliland reer Burco waan u soo socdaa.
Weli imaad fahmin.
Dadkii dowladda Somaliland uga shaqeeya, maca ha noqoto madaxweynihii ka yimi ee Siilaanyo ha noqoto, waxay noqdeen niman Afrikaana oo caasimadii ku koobnaa, because interestkoodu wuxuu ku jiraa inay meesha siyaasaddu ay ka dhowaadaan. Marka waxaad mooddaa in ay iyagu iskaba ilaaweyn, ay u doontaan cod oo qura gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer dhibaatada ugu weynee haysataa waxa weeye there is no income. Dowladdu may geyn mashaariic iyo wax ka shaqeeya may geyn.
Okay, inaad u doonato dowladda, baliikaadi, dowladdu inaadeer eg horta, yacni qof inaad wax doonataa fiican.
Dadkiina way ka soo guureen.
Waxa haddaadan doonan, idina wax isma siiso. Waxa la ninaan hadloon habartiina wax ma siiso. Haddaadan adigu dowladda miiska u garaacan oo shacabka Burco miiska garaacan oo siyaasiyiintoodu miiska garaacan oo nin waliba intuu soo gaadho dhufsanaya, ka odayga ah iyo ka siyaasiga ah iyo ka xildhibaankiihiba, ma cid baa wax kula soo doonanaysa ku odhanaysa hoo?
Eedda, Burco haddaad tagtid, 2 sano haddaad ka maqlaatid, aad ku soo noqotid, qofaad garanaysa kama helaysid. Dadkana aad leedahay maxay u garaacan waayeen, waa dad miyiga ka soo galay oo intanaaba wuxuu ahaa. Reer Burco waa kuwa deggan Badda Cas iyo Jigjiga Yar iyo masallaha deganeedo. Ma run baynu isu sheegnaa mise been?
Eeg, iyo adoo degan eeg Inaadeer eeg, iminka sow Yurub ma joogno ama America ma joogno ama wadamadan westernka ma joogno? Qof waliba sow dareenkuma joogo oo dalkiisii uma maqno oo qof kastaaba wixii uu heliyo shilinkiisa ma geliyo oo kuma waxa niyadeenna yacni ma degenin halkan aynu joogno. Waxaad moodaa inaynan deganayn, waynu ka maqannahay. Sababtay qof walba shilinkuu helo xaggaa uunbuu ku urursanaya ama wax ku qabsanaya. Okay, kuwa Burco daaraha dhaadheer kule, hadduu tijaar yahay iyo hadduu baalki yahay, Burco uma doodi karaan miyaa? Iyagoo inay deganaadaan Hargeysa cidi ugama xuma, inay Badda Cas deganaadaan ugama xuma. Miyaan Loo doodi karin oo wixii ay xaquuq dowladda Somaliland ku leedahay cid uga hadli karin.
May, ugama hadli karaan.
Anigu waxaan qabaa anigu Waxaan qabaa innagaa riwaayad iyo iskuus hayna.
Waxaan uga hadli karin. You look after him
Eeday, anigu su-aal baan adigii kala
Eeday, budgetyada ma eegtay dowladaha soo gala cashuuraha gobolada dhexe?
Hal su-aal baan adar adigana
Waxa soo gala maaragtay.
Imika waxaynu ognahay dowladda hore tagtay.
Burco waxaa soo gala 3 milyan, Berbera waxaa soo gala 15 milyan, Hargeysa waxaa soo gala 25 milyan.
Waynu ognahay
Berbera waa magaalo yar, xagee bay incomekan ka keentay? Badad bay ka keenta.
Maya, eeg, Berbera ila dekadiibaa ahe.
Eeday, anigu su-aal ma idin weydiin karaa, please? Su-aashaas oo ah imika maxay haytay, waxaynu ognahay xukuumaddii hore inay mashaariic usoo qaaday airportka laleeyahay waa la iibinayaa imika, oo Cali Maraxaab intuu soo fadhiistay uu yidhi 8 million kaa doonta. Cid ka hadlaysa xagee lacagtaasu qabatay?
Yuu ku yidhi doonta?
Intaynu cunno ayaynu cudurdaar keenaa.
May siyaasiyiintii u ololeyn lahaa.
No, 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 aan isfahanno.
Dee may afkiisu ka yidhi we shouldn't make excuses.
Yuu ku yidhi doonta?
Dee wuxuu ku yidhi dowlad dee shacabka Sooma reer Burco, yeah, of course, shacabka reer Burco buu ku yidhi mashaariic Haa, intuu soo fadhiistay.
Maya, Shacabka. Ayuu ku yidhi doonta? Yay ka doontaa markaa?
Dee dowladdan imika timaa la wareegtay.
Maya, yay ka doontaan? Isagii baa wasiira.
No, dowladdan hadda timi ilaa xilligii dowladdii horaa contractka soo gashay, marka waxaa la wareegtay tan imika joogta.
Yay la soo gashay, walaal? Yay la soo gashaa?
Emirates.
Aniga guddida Burco, aniga ku jira guddida airportka yay la soo gashaa?
Dee Emirateskay la soo gashay.
Lamay soo gelin, waa been weeye.
Marka ma been buu sheegayay?
Anigu waxaan kuu xaqiijinayaa haddaad doonto aan kugu soo diraya WhatsAppkaaga.
Ma been buu ma been buu sheegayay Marka isagu
WhatsAppkaa kugu soo dirayaa. Burco airportkeeda hal mar baa lacag loo soo qaaday, waa markii looga soo qaaday dadka reer Burco ee degan waddanka Maraykanka iyo Kanada, waa markaas oo qura.
No, isagu no, marka ma been buu noo sheegayay intuu soo fadhiistay?
Cali Mareexaan ma hadlay? Okaadi, ayaamihii inta aynan xilka tirinin ama xilka tiriyeen ma hadlay maalin?
Ha.
Okay, ma ka hadlay airportka ah?
Ha.
Okay, miyaynan ku jirin hadalkiisa, miyaynan ku jirin budgetkii airportka Burco ama lacagtiisii waa halkaa iyo saa iyo diis diis diis, miyunan inoo tilmaamin, inoo sheegin oo aan weliba anigu halkan habeen kaga hadlin oo odhanin Cali Mareexaan qish buu ina siiyey, iminkaba ogaada lacagta ayaan laynaga cunin 8 milyan aa wadankaa lagu soo qoray.
Ayaantii Cali Mareexaan uu wareejinayey, wixii uu wareejiyey ma dhegaysateen?
Anigu kolay shir jaraa'iduu qabtay bay hadalkaasi ku jiray, lacagtaa inuu ka hadlay oo yidhi lacagta noocaasa ee saasa.
Weliba 8 milyan buu eedda afka ku dhuftay.
Waa diyaar walba sidaa iyo sidaa, waa diyaar walba. Arrintaasi bal injineerkaynu siinayna afku ku dhuftay.
Inaa Xaway, ma injineerka ka horreysay mise waa hadlaa inaadan?
Inaan ma injineerku degaya, injineerkan siinayna, please.
Gaabushi, gaabushi, dowladdii weeye. Waa hadhow yaa inaadan hadhow hay xirin markaan waddanka imaado, marka adab kula soo hadlayaa.
Anigu waan idiin sheegay haddii airportkaa Burco riwaayad loo yimaado, anigu halkan waxaa ugu imanaysaan inaan Soomaaliya ololeeyo iskana dhiibo.
Horta waa idin salaamaya, si guud baa idin salaamaya.
Wallaahi Haya.
Madaxa way, horta anigu si saraaxana aan u hadlayaa. Horta danaha Burco marka laga hadlayo, horta waxaa fiican dad reer Burco inaad soo qabato. Horta waxaa jira jambal.
Yaan reer Burco ahayn aad markaa ujeedaa aad leedahay.
Horta sidaydaba me horta ay dhegeyso dee wala waa hadlaya hadalka iga dhex
Dadkan waa wada reer Burco.
Reer Daahirku reer Daahirku ku socdaa.
Aniga ahayn Laakiin
Reer Daahirku ku socdaa, dhib ma lahani.
Dee ma inantan okaadi, dee inantan waa inan Somaliland darada si sax ah oo xaqiiqaana way u hadashay.
May anigu
Waa dadka sida Somaliland, wallahi iyada iyo ninka Jay la yidhahdo, Ilaahay baan ku dhaartay, waa dadka Somaliland yani kuwaasoo kale yaa madax uga dhigaa saasay u hadlaan.
Maya xaaway, horta anigu sidii nin weyn baan u hadlaynaa, arrin mayga hayga dhex gelina, hayna dhex yaacina. Horta magaalada Burco, madaxda magaalada Burco horta waa magaalada ugu qaalisan. Maalinta ay tartan iyo cod noqoto waa loo tartamaa, codkaa loo doontaa, maalinta codka laga qaatana lama yaqaano. Reality marka ka hadalo, magaalada Burco waa magaaladii halganka Somaliland, taariikh weyn bay ku leedahay. Waana maskaxda Somaliland. Reality marka hadalo, taa marka laga yimaado, in muddo ah waxaynu ka caafimaadnay baa jirta oo ah Burco waa laba daamood, Burco waa la isku haystaa, Burco qabyaalad baa ka jirta. Arrintaa beryo dhexdaasa waa ka nabad qabnay oo bahasha galbeed bay naga aaday. Burco danteeda waa ka wada shaqaynaynaa. Burco mid weeye horta, laba maahe, taa aamina.
Burco wax kastoo u soo kordhaa ama gobolka Togdheer waa wax bulshada reer Burco u soo kordhay, ama madaar ha noqoto ama wado ha noqoto ama mashaariic kale ha noqoto, waa wax dhalinyarta gobolka iyo bulshada reer Togdheer, gaar ahaan reer Burco u soo kordhay wey. Markaynu wax wada doonayno inaynaan siyaasadayn ee si qurux badan wax u wada doonaa qurux badan. Arrinta madaarkaa timi. Horta wax dhacaya maaha madaarka Burco inta laga raro bari in aroori ama Kabadheere la geeyo. Waxaase horta wax
Inaad arrinta madaarka adaa wata, mee adaa wata, laakiin ragga halkaa iyo qolkaa soo fuuray arrintaa ka hadlay intuba Garxajis bay ahaayeen.
Inaadeer, adigu xaawa reer baad ku seefgaraysantahay.
Maya, anigu kuma seefgaraysin. Maya, eega hadalkaan.
Maxaad ku garanaysaa inay Garxajis yihiin? Aniga miyaad taqaanaa ciddaan ahay? Meesha cidnaas ma taqaanaa, qof walba rigiisu ku hadla. Anigu hadda maanta
Inaadeer, waynu isna aniga miyaad i taqaanaa? Adigu aniga yaad ii taqaanaa?
May Dee inan Somaliland darun baan ku aqaanaa.
Maya, anigana reer baad ii taqaanaa, adna reer baan ku aqaanaa.
Okay, way may aniga maanta waad garanaysaa, laakiin qof kale hadduu soo galo uu madaxa soo duubto yidhi anigu maanta ciddaasaan ahay, markiiba maaha inaad waa meesha.
Madheedhaalaha xalay, Madheedhaale waa nin reer Caynaansho, xalay wuxuu gudbinayay airportka Burco waa ciidan beeleed baa qabsada. Haye, nin reer maaha.
Gaashaamuu joogaaba Somaliland gudaheedaba, inaad ma joogo ninkaasi.
Okay, waayahay, ninka eg anigu maanta maalintii
Dame eg, adigu wax TikTok qof yaro dhalinyaro TikTok jooga wuxuu ku yidhi hadalkiisu meeshan waa la iscaayaa maalin kasta.
War Cali Duulduul baaba ka hadlaya, Cali Duulduul, hadalka Cali Duulduul waa run.
Maca xataa anigu Cali Duldul wallaahi ma dhegeysto, ma fahantay? Laakiin anigu dhegeysto xaaway reality markay ka hadallo, in adeer, madaarka Burco horta dowladdaale, wax reer leeyahay maaha. Iyadoo dowladdu ay leedahay oo waxaan ku uri dowladdu dee mas-uuliyadeedii iyo magaranaysa ay ku shaqaynayso, haddana halkuu yahay haddii maanta laysyiraa ka bedela Inaadeer beerun baa la geynayaa.
Nin qabyaalad qaadatay. Ee, ka qabyaalad.
Eeg, Eeg, hadalka in runta laga sheegaa qurux badane.
Haya.
Annagaabaan habi ku ahayn noona cuntamayn baa inta xaggaa laga soo roray naloo keena. In adeer, reality marka ka hadalo, sida aanaan u ogolayn sayladda Burco in beri la geeyo ayaanaan u ogolayn madaarka xaggan la keeno, in adeer, oo ciddaasi wixii ay ka dheefayaan ama ha looga soo dego ama dukaama ha ka ag furtaan ama ha masaariifsadaane, in beri la geeyo magaalada halka kaga yaallo.
Dee Ilaahay baa halkaa dhigay sayladana, Ilaahay baa halkaa dhigay.
Ha, eeg, may waaba isu dheelitirkii gobolka. Waa eeg, ma fahantay? Laakiin qola waxaan ku uri barnaamijyadan tahriibinaysa oo ka been sheegaysa inaad er jirta.
Ya adigaa gacantii dowladda ahe, adigu saraaxa ka sheeg.
May, wallaahi arrinkaa waxba
Intaad naqanintaha naafuufine.
May, wallaahi xaaway, dhegeyso adigu, cid walba ha u jawaabin. Hadduu iminka islaan qaynaysaa meesha inta soo gasho waxay doonto iska tidhaahdo, dadkan waa dad caadifadaysan, dad foostooyina.
Oo imika maanta waan anigu maanta waan Soomaaliyaan qabtay.
May dee adiga Soomaaliya dad Soomaaliya
Maya, wallaahi wax ka jira ma jiraan, hadalkiisana xaqiijinaya, wax ka jira ma jiraan.
Isaguba Imikuunbuu Soomaaliya ka soo noqday, maxaad
May xaaway, dee Soomaaliya haddaad qabato ile marka horeba Etoobiyaan baad ahayd oo gabadh gowra laale ka timi iyo waxaad ahayd.
Waan anigu Baladhiig baan ku dhashay, miskiin iyo miskiinka loo waayey. Anigu Baladhiig baan ku
Dhegeyso, dadkan wax waalaya waa reer Etoobiye. Inaad arrintaas waxba ma jiraan.
Anigu Baladhiig baan ku dhashay.
Madaxweynihii berri buu inoo imanayaa. Dhalinyarta reer Burco iyo haldoorku waxaa qurux badan intaynu iska dayno odayaashan wax inoo turjumaya. Madaxweynihii waa inoo imanaya, inuu wax muuqda kala hadallo oo ay lambar wan ka tahay madaarka iyo waddada Oodweyne. Waddada Oodweyne waxaabaynu ka rahaysanaynaa maalin kasta dawga shiikh baa laydin istaagayaa, ma fahantay? Reality marka hadalada.
Eeg adigu, eeg inaan anigu wallahi cidna in loo tuumba raaca ma jecli.
Dee ma cid baan u tuumba raacinayaa.
Adiguba ood weyne Adigaba caqligaaga waan aqaanaa, soo ood weyne xidhan maysid, maadaa dhaama.
Aa, saasay u dhigan.
Inaadan ma dhegeysto.
Haya.
Anigu waxaan taaganahay xawaay, wixii gobolka usoo kordhay wallaahi inaynu si aragti guud inay ka wada yeelano, aan waxba la qabyaaladay, ma fahantay?
Okay, waayahay.
Waryaahe Gaabushow, caasimadda aan soo raraynaaye horta inanta noo daa oo ka daqeerada inanta.
Haddaynu airportka u ololayna ka warramo, adigu aad habeen walba ka ololayso.
Ha, marka waroo ku salaamaya cadow jabiyo. Marka in adeer arrimuhu si fiican bay nagu socdaan. Madaxweynena beri toole in lala shiro oo gobolku wuxuu xaq u lahaa u helo.
Naar odayadiina iibsan jiray baa la shiraaya, kuwii baa iibiyey baa la wararka WhatsAppka la iga soo sheegay ee dhinaca luuqa la iga soo sheegay bay ka mid yihiin.
Maya, dhalinyaro badan baa galabta hadlaysay.
Oo waxa la kuwii iibsan jiray iyo laba tijaar baa gacanta isu dhiibay, waa dhakhtarkii, waa madaarkii iyo meeshii kale waa tiyaatarkii, saddexdaasuba waxa la yidhi waa saylada. Aniga oo wararkiisa igu soo gaadheen oo Ilaahay igu ogyahay.
Maya inaadeer, wallaahi xaaway aan ku warramo, Waxaan jambalaa jira imika qoladii reer Hargeysa beryaha dhexdaasa daamay noqotay bartaynu waxayniba Ilaahay ku wareejiyey, ma fahantay? Iyo waxay noo soo rari jireen.
War anigu Hargeysana dhib lama rabo. Eeg, anigu Hargeysa dhib lama rabo.
Bahalaa waa laysu soo dareef karay waxa imika barnaamijka
Eeg, iminka anigu sow Ilaahay dartii uma hadlayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, meel kasta oo Somaliland wanaag baan la rabaa. Aniga Hargeysa wanaag baan la rabaa sababtay
Maasha Allah, inankaa su-aal baan weydiinaya. Waxa loo baahan yahay solution, looma baahna cadiifad iyo meelo kale inaad dhiiqa la soo Waxa weeyaan ka hadal
Ma inaan walaal
Maya, maya. Maya, inankan wuxuu idinka duwayaa programkaad wadateen buu idinka duwayaa.
solutionka ka hadal dadka waxa waajib ka hadal waxay dadku doonayaan inay qabsadaan ka hadal.
May, anigu waaba mirirkan baa inaa mirirkan baa ku dhigayaaba, waan idinka baxayaaba hadashaan.
Waar hadalkaba ma garanaysid meesha iska aamus, ragga kale u baneeyo.
Walaal ii kaadi. Reer Burco wada hadlaya, ii kaadi walaal.
Waa reer
Burcana garanaysa, iska fadhiiso.
Meesha maxaad cunsurada iyo Georgia inaad anigu eeg, dadka reer Somaliland way isugu kay mid inaad anigu.
Dee haye walaalaan hadlo, may ganada si saxa waaye laga ixtiraamo.
Waayahay. Dee may cidda eeg inaad cid ha u tuuba raacin.
Eeg, isagiiba dawo xanuunsanaysaad wareysanaysa soo bugta.
Kada dee maxaa u tuurteen inanka? Yaa tuuray? Wallahi anigu
Hahayna dhaafay naga daa noocan wax nooca.
Garaacay hala tuureedaa.
Okay, waayay, bal injineerka ma yar, injineerka ilmaad ralca waa ku xigi doonta, please injineerka. Wallahi anigu inankaa dee ma tuuro, laakiin haddaad tuurteen inaan mar kale kusoo qabanaya raalli.
Wareerta dhegeysta horta, xaaway aan hadlay kaadi.
Maya, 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 Gaamuusho, Gaamuusho, inaadeer dhegeyso. Inaadeer dadkana ha isku dhufan, caadifad aan meesha jooginna ha keenin adeer. Inaadeer hadalkaagu wuxuu egyahay laba jeer baad hadashay, labadii jeer marna waxaad tiri dawgaa laynoo istaagaa, markii dambena waxaad tiri Hargeysaad habaartay.
Arrintaas waa iska kaftan, arrintaas inaad waa iska kaftan.
Inaadeer Hadalka haddaad saani u hadlayso oo gobolka iyo wixii ka hadlayso Somaliland wixii usoo kordhaa, Hargeysa waxaa u soo kordhaa, aniga ii soo kordheen waa caasimaddaydii. Gibiley bacid baa iga xigta, waa meesha nin kasta ku dagaalamaya.
Maya, arrinta Burcaynu ka hadlaynaa, Sultaane,
Waxaynu isku raaci karraa inagoo Burcana wixii ka maqan u baadi doona, meel
Markaa jooji, jooji.
Maya,
kalena aynan cambaaraynba totally.
Maya, horta, Maya, horta xaaweydii,
Saasaa wanaag ku jira. Qof xitaa eeg, waxay fahantaan, eeg, anigu had iyo goor waxaan dad caadifaysan baan arkaa. Anigu cid reer Somaliland xitaa kuwaa inaga jisaaray in Ilaahay inoo soo celiya baan jecelaha. Dadka reer Somaliland inaynu isku wadanaa inoo fiican, laakiin haddaan cidna maago, eeg de idinku inaad xukuumaddii baa yara joogtana waa laydinku yar tufaya, xitaa reeraan hadday noqotaan dusheeda la kaalaya idinka.
Maya, waa ogolla in xaaweyna lagu ciiro.
Haddaan xitaa Haddii xitaa inaad laydinku ciiro, waa inaad dusheeda la timaadaan, sababtu tahay maanta Okay, waxaan sheegayaa Hargeysana inaad anigu eeg, Hargeysa xitaa haddii dhaqaalaha ay haysato waxa uu wanaagsan dadkeena hadduu aniga waa qurux weeye, waan ku faanaya, laakiin waxaan doonayaa Burcana inay wanaagsanaato, laakiin ma doonayo Hargeysa inay xumaato, ma doonayo ma doonayo Ceergaaba inay xumaato.
Maya xaaway waa inaadeer waa si wanaagsan. Horta anigu Okay, xaaway, horta dee inaadeer waa iska kaftamaya.
Waa inaynu isfahanaa.
Maya, Inaadeer horta dhegeyso, anigu horta meel
Laakiin dadka qaar baa magaalo kale oo Somaliland u tuumbaraacay, oo maxaan ugu tuumbaraacay? Waa magaaladeydii taasbe.
Maya xaaway, horta dee anigu waa iska kaftamayey. Haddii kaftankaygu xasaasiyad yeeshay oo horta waa idinka raali gelin. Anigu waa iska kaftamayey, waana iska dhex raacsaday. Dee aniga calool iyo cuqdadiga maaho maanta anigu Hargeysa
Matida waan ku aqaanaa wax bal qaar badan.
Maanta anigu Hargeysaan deganayba. Reality horta haddii laga hadlayo dee nagaranso, dee run la sheegayo, ma fahantay?
Muscabada Hargeysana ma degana, naga joojiyo faanko.
Inaad ariikaadi dee Hargeysaan deganaya bilxaqiiqa. Marka madaxweynahan waxaan qabaa wixii danteena inaynu kala hadalno. Madaxweynaha cod buuran baynu siinay, maanta xaq baynu ugu leenahay. Waxaan ku uri gobolkii dee uu codka uu ku soo baxay uu ka helay weeye. Marka madaxweynuhu berri toole inoo imanayaa. Anu waxaan qabaa madaxweyne inaynu danteena halkaa lagaga hadlo.
Way aad baad u mahadsantay inaad
Waxaynu xaq u leenahay aynu ka helno wadada
Oo Gaamuusho, adigu reer Burco ma tihid, xaggaad iskaga dhigaysaa reer Burco?
Oo maxaa idinkuba waxaa ka timaadeen meeshii ii sheeg maxay ahayd, Garan Nuugle, meeshii maalinta idinkuba reer Etoobiya.
Dee may, adigu reer Saaxiil baa tahe, xaggee baad iskaga dhigaysaa?
War ma inaad wallaahi anigu original reer Burcaan ahay, ma fahantay?
Wallahi inaadan ahayn.
War waa jirtiroole oo waa gabaldayo oo habeenba cid buu ekaadaa waayo aad.
Inaad nin Axmed Faarax oo reer Saaxil xaggaad ku aragtay, anigu nin reer Burcaayo waxaan ahay weliba originalkii.
Dee Xirsi ku abtirso, ila Xirsi baa imika xusbiga hay waayo. Bal soo dhawow injineer Cawa, ku xigi doonta insha Allah. Injineer, soo dhawow, inkasta oo han laftigeed u baahantay inay hadasho.
Xirsina waa reer Berbera, Xirsi naftirkiisu.
Maxamed, soo inaad qof soo qabo, dhalinyartaa qof soo qabo, xagga sare soo saara.
Waaye maxaa bal solutionku degma waxay tiri solutionka injineero inaan waan ku siinayaa edo solutionka Burco iyo bal madaxweynihii wuu joogaa, maxaynu halkan fariin ka gudbin karnaa oo Burco horumarkeedoo lagala hadli karaa, waa la dhegaystaa iyo wixii kale warar jira. Degma weyna la joogtaa iyada laftigeedu anaa qayliyay oo hadalkii umaynu dayninoo caawa laygu kacsanaayo, dee caawa Soomaaliyan islaa qaban, laakiin kasoo noqda maadaama ay yar dejiseen. Markaa ku soco.
Haddaad Soomaaliya tagtana maakaal baan kuu samaynaynaa. Maakaalku cunto macaan oo Xamar laga cuno
Meeshan ciddii ka cadhootay calanka iska qaadanaysa, lacagna waa la suqo qaataa baa layidhi.
Horta maakaalka ma taqaana waxa la yidhahda?
Maya, maya, wani cuntada iyo waxaa saaran karteen bay
Waa cunto aad u macaan weeye, Xamar baa laga cunaa, dameeraha iyo lo'da ayaa la siiyaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Markaa dadka meelalaynayo wax dameera la siiyey.
Waa raashinka Bilaal Bashaawi kusoo barbaaray weeye, ma garat? Marka iyo Xasan Sheekh iyo maankaal wey. Maakaalka waxa weeye waa saliidda macsarada marka la shiida, maaragta, waxa ka dhasho yani dee uskaga ka baxay iyo qolofta ka baxda maankaal la yidhahdaa. Marka waa cunto macaan weeye, cuntadaasaa lagu siinayaa. Marka cuntadu marka xanuunka ugu badan ay leedahay waxa weye caqligaa kaa guuraya, bilaa caqli baad noqonaysaa. Marka qofka raba inuu caqliga iska safriyo, makaal baa la siinayaa, waa lagu soo dhaweynayaa meelahaas oo dhan baa lagu soo dhaweynaya.
Qoladii reer Soomaaliyana caaway soo wada falogaraynayaan, ilaa waxaan ku idhi midnimo ka shaqay. Ku soco, ku soco.
Waxaa wey adiga xagga madaarka lagama mare, madaarka mareer Daahir baa haysta.
Bismi illaahi araxmaani raxiim.
Maye, maye.
Anigu Burco, wallahi Burco oo dhan baan jecel waa doonaya in
War Gaabuushow, Gaabuushow, caasimadaanu soo raraynaa. Horta eeg, bari waa dulmanahay, waanu iska aamusannahay.
Warkaa waa dulman.
Marka dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Dhacdo
Marka suga horta, marka dalkan la
Tahay nin baa hadlaya, hadalka la suga dulmiga ile habar.
Dalkan dhegeyso horta, dalkan marka la
Islaan ninkeedii la guursaday oo dulman oo tiraahdo waa dulman.
Eeg,
Waxaas waa ceeb.
Eeg, hanamoodina doqmo. Dalkan annagu horta xil baana saaranoo goolkii maanaan gaarin. Dalkaa maalinta la ictiraafo waan ka baxayaa, sug mid baa odhanayaa. Dalkaa marka la ictiraafo Caasimadda waxaa la keenaya bartanka Somaliland, xudunta meesha kaa taa la soco.
Islaan lala guursaday baan.
Marka wallahi madaxaan soo xidhana annaguna.
Ay waynu waalanaa, waalashaa laynaga rabaa. Cabdiraxmaan aynu ku waalanay wada Muuse bay la waali baa waa lagu waasho, markuu la waalayba meeshii idinka cararay. Waa in Cabdiraxmaan aynu ku waalanaa. Ku soco, ku soco, injineer.
Waa iska fiican. Horta arrintan madaarka aad waqtiga badan geliseen, anu waqti badanna u baahanta uma malaynayo. Ninka madaarka doonaya iyo ka diidan iyo waxba badan ma tarayso. Anigu su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, madaarkan aad ku murmaysaan ma madaar diyaaradi kasoo degta mase caws baa ka baxa iyo balba waxbaa ka baxa? Meel gabaahiira oo aan diyaaradi kasoo degin oo aan waxba ahayn baa ku murmaysaan leedahay halka hala geeye iyo 8 milyan baa loo hayaa iyo ninkan imika Calimareexaan ee 8 milyan u hayay 14 sano isagoo wasiir muu hayn, muxuu 8 milyan u gelin waayey? Muxuu diyaaradda uga soo dejin waayey? Meeye? Ma laha madaar meesha ma jiro, dhul baa meesha yaala, laakiin madaar diyaaradda kasoo degto oo shaqeeya oo maaragtay dee la manaafacadsado oo shaqaala joogo meesha ma yaalo. Yani xaqiiqadu waa sidaas. Qofka marka maanta reer Burco yidhaahdo madaar baan idiin samaynayaa oo madaar shaqaynaya idiin samaynayaa, ama kii hore ha sameeya ama mid cusub ha sameeya, horta madaar diyaaradda kasoo degayso tigirka aanu goosan karna aynu helno bis, intaasaa muhiima. Qofka reer Burcana waa inuu maanta intaa ku doodaa oo yidhahda anagu waxaan u baahannahay meeshuu doono madaarku ha ahaadee, madaar diyaaradda kasoo degaysaan u baahanno, tigirka aanu jarano. Intaa wax la fahmi kara soo maha? Ma hadal khaldan ba?
Cabdow, taa waad ku khaldan tahay. Meeshuu doono ha noqdo, magaaladu waxay leedahay waa balance
Annaga lafteeda waa budget wax ka soo qaata, waa budget wax ka soo qaata. Sheekoy.
Ma soconayso.
Meeshuu doono ha noqdo, meeshuu doono ha noqdo. Waxaan u leeyahay, sababta u leeyahay waxa weeye, 14 sannadood baa Kulmiya uu ahaa yani kursiga dowladda maamulaya, xisbiga Kulmiya maamulaya. 14-kaa sannadood Burcama ma madaar buu u samayn kari waaye? Waa may. Waayo siyaasadda uu Kulmiya ku dhaqmaya siyaasad kasoo horjeeda bay ahayd in Burco madaar loo sameeyo. Waanu ku dhammaystay oo xilkiibuu kaga tegey. Maalintuu sii tegayey ayuu jambal dadkii soo dhex dhigay oo yidhi meesha 8 milyan oo madaarka abaa taala. 8 milyan ilaa goormay taalla horta? Ma maalintuu hadlaya ka hor baa la keenay? Ma 2 bilood ka hor baa la keenay?
May dhowr iyo toban sano meesha iska taalay.
Maxaa loo beenayn waayey? Hadday beentahay loo beenayn waayey, xukuumaddii dalka la wareegtay may beenayso?
Horta cidda Beenaynaysa dowladiiba markaa uu hadlayay Cali Mareexaan, nimankan dowladaba may kala garanaynin, alif iyo ba may kala garanaynin. Waa niman madaxtooyada la kala barayo, inta qol ay leedahay xitaa may garanaynin. Muhiimaddu marka waxa weeye, reer Burco waxay u baahan yihiin madaar shaqaynaya, uma baahna madaar yani la kala qabyaaladeeyo, uma baahna.
Dee mee madaarkeeda in la dhisay u baahan tahay, eedda adiga laftigaagu
Ama keeda hala dhiso.
Waa I know inaad injineer tahay, mashruuca kaba dheeraad qaadata.
Waan ogahay. Eeg, ama anigu haddaan kaba dheero qaato kama xumiy ictisaamka iyo siyaasiyiinta kale.
Wallahi waxaan see Mashruuca kaba dheer uu qaatay ninkani waama ka shaki caawa.
Maya, aniga Rag baa igaga horreeyay. Ani haddaan kaba dheero qaato mushkilad ma, laakiin rag baa igaga horreeyey. Rag baa Burcoo dhan iibsaday oo barigoo dhan iibsaday oo xeer 12 imika waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah xeer 12 waa xeerka mamnuucaya maaragtay canshuurtii in cadaalad laga sameeyo. Ma ka hadashaan? Ma ka hadashaan? Baarlamaankiinu may ka hadlaan? Iminka baarlamaanka ragga ugu badan xisbiga ka haba iskale waa nin reer bariya. Arrintan xeer 12 muu ka hadla? Muxuu la aaminsan yahay? Haddana u sacbinaysaa berri intuu meesha soo istaaga waxaad leedihiin waa inankeenii, ha la doorto, ha loo codeeyo. Xirsi Xaaji Cali waa nin reer bariya. Xeer 12 muxuu uga hadli waayey? Maalintii Kulmiye Siinaayo la doortay ilaa maanta siyaasadda Somaliland buu ku jiray. Xeer 12 muu ka hadla? Kama hadlayo. Haddii Cabdiraxmaan yidhahdo aeroboor baan idiin dhisayaa, maxaa aeroboorkii qabyaalad looga samaynayaa? Looma baahna. Labo, waxa kaloo waxyaabaha kaloo jira waxaa ka mid
Cabdiyo, Cabdiyo, inaad reedhe wax dadka madaxa xanuujinaya inaad ka hadlin, haddii kale golaha waa kaaga baxaynaa. Airportka Burco meeshii doonaha laga dhiso iyo riwaayadaasu waa waxyaalaha dhiigkarka igu kiciya. Burco waxay leedahay kafad iyo miisaan.
Kalaayo, anigu waxaan u malaynaya
Maya, maya, horta i dhegaysa inaad Burco ma taqaanid oo xamar baa tahay. Burco waxay leedahay kafad iyo miisaan, meelna sayladda ah, meelna waxaa ah airportka.
Af Ingiriisiga.
Meeshii doonaha laga dhiso inaad waxyaalaha qaar kama dhegaysanaya.
Malahan. Malahan kafad iyo miisaan. Taasaa ku qaldan tahay, Kalaayo, taasaa ku qaldan tahay. Kafad iyo miisaan waxaa la yidhahdaa labada shay markay isbarbar dhigayaan baa kafad iyo miisaan la yidhahdaa. Sayladu way shaqaysaa, badeecadii baa timaada, waa laga faa'iidaa, maalin kasta kharash baa gobolka ka soo gala, laakiin aeroboorka caws baa ka baxa inaadeen, xitaa geela inuu daaqa lama ogola.
Dee eeg,
See kafad iyo isugu noqonayaan?
Laftigaagu dee dadka ka xanaajin, adiga laftigaaguna marsan wallahi way dhab dadku kaa xanaaqaya. Cabdi, ogow, eeg, airportka eeg ha laga shaqaysiiyo.
Runta Maxaa uga xanaaqaysaan, eedoy? Maxay haytay painkillers qaata, runta liqa markaas.
Marka ninkan mashruuc wax ka soo qaatay miya?
Dee maya.
Maya,
Realityga runta waa inaa accept garaysaan, habaryaray.
Dee haa, mashruuc wax ka soo qaatay weeye.
Maya, maya. Eg, maya, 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 waxaan rabaa eeda inaa iga dhaadhicisid hadda sida aeroboorka iyo mataqaana sayladu
Eeg, mashruuc eeg, waxaynu rabnaa airportka in laga shaqaysiiyo, laakiin ha odhanin
May hal
Ma jiraan.
meeshuu rabo ha laga shaqa.
Eeg habar.
Dee inanta muudka maxaa u geliseen? Ka daay dadka.
Ha gelinina, ha gelinina, sagar waa sagar, ha gelinina. Anigu eed hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Aeroboorka Burco iyo saylada Burco layslama barbar dhigi karo, oo waa laba meelood oo meelina shaqayso, meelina aan
Bal hadda ka waran haddaynu nahno Hargeysa Cigaal International daan kale ha laga dhigo, taa ma odhan karaa waa cidhiidhiyo, iyadoo waa caasimadii Hargeysa, dadkana
Haddaad imika Anigu imika xaaladda aeroboortka ku jiro.
Su-aasha Cabdikuleeye waxa weeye, waxbaba imika ma jiraan hadda airport shaqaynaya, wuxuun ma shaqeeya weye su-aashu. Wax shaqeeya ma aragtaano ma horta ma?
Maya, wax shaqeeya ma jiraan, laakiin waa in la dhisaa oo laga shaqaysiiyaa weeye, waa inaynu
Maya, isbarbardhigaan diidanahay. Anigu isbarbardhigaan diidanahay. Laysma barbardhigi karo, meelna isku barbardhig ma geli karayaan, waayo sababtoo ah sayladu waa meel shaqaysa, waa meel dhaqaala samaysa weeyaan. Aeroboorkana xitaa aniga arigayga iyo geelayga ag degan aeroboorka imika inuu daaqa lama ogola. Cawsku wuu soo baxaa, wuu dhama, abaar waxa mataqaana qoraxda cuntaa, xitaa geelayga iyo arigayga ag daaqaya.
Kaga Shaqaysiiya na dheh, kaga shaqaysiiya, laakiin hana odhan dee meeshii la doona hala geeyo.
Dee anigu ma oran anigu ma rabo inaan idhaahdo sagale walaal. Waxaan doonayaa inaan waxaan isbarbar dhigayaan inaan isbarbar dhigi karin horta inaan u caddeeyo.
Waan fahansanay, anigu waan fahansanay saad u wado. Iyaguna waxaad inaad leedahay baalkaba ha laga rara meesha, meel kaleba ha la geeyo haddii la
Dee taasaan ku rabaa inaan kuu kalaan kuu sheegaya. Marka haddii imika xaaladda aeroboorka uu ku jiro uu sidan ay kusii socoto, haddii laba choice la isiiyo oo la yidhahdo aeroboorkani sidaas sanamkan yaree la daawadee cawsku ka baxo ha idiin ahaado, mataqaan reer baryow, Iyo haddii la igu yidhaahdo aeroboor kale ha laga dhisa Kaba Dheere, aniga waxaan qaadanayaa Kaba Dheere aeroboor in laga dhisa, sababtoo ah shaqaalaha kala bar baan helayaa. Waxaa laga yaabaa aeroboorkaasi in 1000 qof ka shaqeyso, 500 eg, 500 eg, aan dhameeyo, sug eed, aan yar dhameeyo, sug. Aeroboorkaas Kaba Dheere laga dhiso, 500 oo qof baa shaqa iiga helaysa. Waxaan labo tigid baan ku goosanaya anuu halkan jooga, markaasaan magaaladeeda ka degaya, wadadan dheer ee rafaadka abaan ka baxaya. Labadaa faa'iide ay ugu jirto ugu yaraan labadaa faa'iide imika ma hayo. Ninka ila doodaya marka wuxuu iga guulaysan karaa hal mar kaliya. Halka mar iga guulaysan karaa waxay tahay waa inuu yidhaahdaa waxaan hayaa aeroboorkii Burco ee hore, mashruucii lagu dhisi lahaa oo dhammaystiran oo ku shaqo tegi lahaa, albaabkuna jooga. Laakiin ninaan waxba haynin, eeg fiir, ninaan waxba haynin ayaa wuxuu leeyahay oo dee timihiina bidaari ka cuntay oo aan tima lahayn baa garfeer baan iibsanaya igu haysaa. Waxba garfeerdha waxba kaama taraysaan, waa timaba kuguma yaalaan.
Ma yaalaan eedo, I know, yes, meesha waxba ma yaalaan, laakiin halka aad adigu leedahay, eeg hadda, anigu eeg inaan u ololeeyaan rabaa. Anigu airportka in la dhiso iyo Burco in wax loo qabto inaan u ololeeyo oo aa igala shaqaysaan baan rabaa. Anigu qorina keligii ma baxo, anigu keligii waxba ma qaban karo. Adigaagii aan doonayay inaad igala shaqayso, haddaad aan doonayay inaad ka hadasho tahdo airportka waa in la kiciyaa, laga shaqaysiiyaa, waa in la dhisaa. Haddaad tidhaahdo airport uun ma la helaa, oo sida dadka qaar doonayaan halkana tijaar lacag la taagan yahay oo uu leeyahay beero iyo hudheelan ka dhisaya, dadku usoo caways tago, haddii bidkii qaarra dilaalin yihiin oo leeyihiin war annaga dadka aamusiinayno, annaga dadka aamusiinayno, idinku wax noo dhiiba. Tam airportka kale lagaga shaqaysiinayo aan weligiiba jirinba ee boosas kale lagu haddii kan lagaga shaqaysiiyo maxaa jira? Aniguna su-aashaasaan ku hordhiga.
Anaa kaa fiican xagga ololeynta. Labadan dariiqa aa maraysa adigu waa khaldan yahay. Adigu waa dawrsanaysaa, waxaad leedahay airboorka hala dhiso dowladdu, sidaa miiskaad garaacaysaa, miis eber baad garaacaysaa, sababtoo ah salaadiintaadi waa iibsan tahay, siyaasiyiintaadi waa iibsan yihiin, xildhibaanadaadi waa iibsan yihiin. Dadka aad la hadlayso waa dad mar hore la iibsaday oo suuqaa saylada inta laga iibsaday laleeyahay weye, laakiin magaca adiga kaa sheegtaa. Anigu laakiin waxaan leeyahay Kaba Dheeraha laga dhiso, sababtoo ah marka aan idhaa Kaba Dheeraha laga dhiso, adigoo xanaaqsan iyo kalaayo xanaaqsan baa salaadiintii salaad iyo xildhibaanadii mataqaana albaabka u gelaya. Waxaad soo ogaanaysaa marka inay iibsan yihiin. Anigu waa kaa horeeya, marka waxaan soo ogaaday inay iibsan yihiin.
May ha la iibsado, aniguna Soomaaliyaan u ololeynaya marka that's why
Taas waa wareer wey.
Adiguna ka shaqey, anigu Soomaaliyaan u ololeyn doono.
Taasi waa wareer. Anigu marka waa fahamsanaya halka dadka laga istaaraan garanaya.
Alaman inamada yada iyo lacag baan ku helaya, dad baan guraya, Soomaaliyaan dad wax taxaabaya.
Taasi waa wareer wey. Anigu marka waxaan idinkaga calaysiinaya waxaa weeye
Suldaan Wabar baan la shaqaynaynaa qadiyadda War State baa ardito. Suldaan Wabar.
Raadiyadahaasaan ka shaqaynaynaa annaga laftiga haddaan doono bari muxuu ahaa wixii bari biisay baanu ka shaqaynaynaa, wixii bari biisay.
Wareedhe, madaarka waxbaa ku dawqina, madaarka waxaa go-aankiisa
Meesha daaya, bal wararka guudna na sii. Wallahi waan caawa dhiigga aad igu
Madaar, no, madaarka horta inaad shadaka iska naara cud billahi min shaitaan rajiim. Madaarka go'aankiisa reer Burcaale, dowlad dhexana male, cid kalena ma baabi'in karto. Inamada degaankeenna oo dadka shicibkaa la tashaday ayaa talada keeni kara. Waxba taa ku dawaqina, ciidnima bedeli karto. Hadduu yaraadana iyagaa isla garan kara meeshii la geynaya. Burco intay wada fadhiisato waa wax magaaladu degaanku xaq u leeyahay, golaha degaanka ka talinaya. Inay yaroo TikTok joogaana kama taliyo, cid kalena kama talinayso. Taa dhiigga yaan idinku karin ee xaalka hata.
Muu dhamaysanin annaga laftiga waan warino wararka waa mar baa la iska dhexgelaya caawa.
Dee idinka annaga buu nala ka dhex galay dee isuga horta dhamaysan.
Anigu reerkaa
Dee isaga muran galay.
Anigu reerkaa gobolka degan ee nimankaa reer Xuseen ay hogaaminayaan waxaan ka codsanayaa magaalada ilma adeeryaal ilbax noqda. Waxaad samaysaan aeroboor shaqaynaya noo sameeya. That's enough for us. 1000-ka qof ee shaqaalaha 500 baan ka helayaa, maaragtay, inamo badan baa reerahooda biil u helaya, hablo badan baa mushaar helaya. Nimankan maaragtay sanamka yar meesha loo taagay lagu yiri sanamkaasa aeroboor la yidhahdaayo cawska mataqaana eeganahaya ee reemiyiga ah, nimankaa warkooda ka baxa. Magaalada aeroboor noogu sameeya, ilma adeerayaal. Khayr Allah idin siiyo. Gaabushow, fariintaa gaarsiiya, waa kugu ammaano, waa kugu ammaano.
Waayo, bal wararka Ted Cruz baa hadlay, bal arrimaha kalena ku soco.
Ha, waxaa hadlay Ted Cruz maantay uu hadlay. Runtii hadda reebay afkii farxamada.
Wallahi meel waad ku xanaajisay, way ku dabagelayaan reer Xamar inaad tabi ku ogaanayaan bade adigu lahwiy adigu baahayde hawiyayow.
Maya, anigu faqishini baan ahaa, dhib ma lahane. Reer Somaliland baan, faqishiniga reer Somaliland baan ahaa, dhib ma lahan. Waa maanta Ted Cruz baa la wareystay, podcast baa laga wareystay. Warqadii uu u diray maaragtay Donald Trump ayuu akhriyey. Runtii wax badan buu markaa ka hadlay. Waana intii aan sheegaynay oo siyaasadda hadda China ay ka wada ka wada maaragtay Africa ayay la dagaalamayaan, Maraykanku la dagaalamayaan. Somalilandna fursad fiican baa halkaa uga soo baxday. Waana markii imika afaraad uu Ted Cruz uu ka hadlo arrinta qadiyadda Somaliland uu ka hadlo, markii afaraad week gudihiisa. Marka this is serious case weeyaan. Yarkii xalay aynu ka hadlaynay, Cabdixaafid, maaragtay, ayaa wuxuu wareystay nin Faysal Rooble la yiraahdo oo qoladan Garikomba la yiraahdo degan Jigjiga dusheeda degan, oo nimanka Jaarso ay maaragtay dhulka isku haystaan. Ninkaasi runtii wuxuu ka mid ahaa raggii dagaalkii bariga ka qayb qaatay buu ka mid ahaa, qorshahooda lahaa. Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa marka waraysi buu marka yeeshay.
Ku daro, Cabdiyo, weliba waxaa guddigii badda Xasan magacaabo guddoomiye u yahay. Ku darso qoladii badda loo magacaabo berigii.
Guddidii waqtigii baddana ee la dagaalanka ictiraafka Somaliland qayb buu ka yahay, uu guddoomiyuu ka ahaa. Ninkaas marka wuxuu ka hadlay in Somaliland ay horumar siyaasiya ay gaartay, diblomaasiya. Waxyaaba marka cajiibka waxaa ka mid ah, waagii hore waxaa la weerari jiray siyaasiyiinta, laakiin hadda dhalinyarada reer Somaliland baa hadda weerar lagu soo qaaday oo la yiri maaragtay arrintan dhalinyarada sababtay, ee dhalinyarada reer Somaliland halala dagaalama baa la yiri. Oo maaragtay arrinkaasu hadda isagu keenay. Waana qofkii saddexaad ee siyaasi ee ka hadla arrintaas ee ka hadla ayaan arkay. Marka niyadjab badan baa ka muuqday. Waa runtii waan ku farxay waraysiga qaabka uu hadlayay iyo niyadjabka ka muuqday. Waay sababtoo ah markuu ninkaas caadiyan markuu hadli jiray oo hadallada iyo waxyaabaha noocaasa uu samayn jiray, nin xoog badan buu iska dhigi jiray, nin cabqariya buu iska dhigi jiray, waana nin aad u liita. Waa ninkii oran jiray maaragtay ma lagu dhaqmaa diinta markii qolo weydiisay, "I would say no," waa ninkii dhihi jiray weye. Kelimadaasna caan buu ku ahaa. Marka waa nin calmaani iyo
Isaga Professor Nuuraddiin Faarax.
Asaga iyo Nuuraddiin iyo waa nin marka calmaani ah oo aad u xun weeye oo dadka diintan camna ku jira. Waxaan kaloo iyaduna arkay xaggii qoladii Villa Soomaaliya wafdi bay dirtay, Washington bay wafdi u dirtay, laakiin wafdigaasi waxba markaa uma suurtagelin ilaa iminka. Waxaana taa caddaynaysaa isla ninkan markuu waraysiga uu arrintaa ka hadlayay wuxuu yiri Soomaaliya waxaa u shaqaynaysa shirkad weyn baa u shaqaynaysa oo Ted Cruz ka fiican. Yani waxaa cajiib ah, sheekooyin waxaa iska jira mala awaal ahoo dadka lagu qanciyo, shacabka lagu seexiyey baa jira. Waa nin kule shirkad yaroo looyaro ah ayaa ka awood badan Ted Cruz. Ted Cruz waa ayo? Waa senator yani gobolka Texas kasoo jeeda weye. Marka waxyaabihii uu dadka ku seexinayay waxyaabahaas baa kamid ah codka qabtaa. Marka ninkaasi khasaare badan inay gaareen ayuu sheegay, laakiin lobbyga marka la fiiriyo, lobbygu halkuu sii maraa? Lobbygu wuxuu sii maraa, soo ma ahan senataradu sii maraa. Lobby aan senatka sii marin madaxweynaha ma gaaro, laannu sanadku madaxweynuhu sanadku koox koox bay isugu xiran yihiin. Mashaariicda uu sanadku u codaynayo koox kasta waa in madaxweynuhu uu qanciyaa. Marka qoladan hadda uu ka tirsan yahay, inta guddi uu hadda uu ka tirsan yahay Ted Cruz, ama waa guddoomiye ku-xigeen ama waa guddoomiye uu yahay guddi kasta. Guddida budgetka uu ku jiraa, wuxuu ku jiraa guddida difaaca, wuxuu ku jiraa guddida arrimaha dibadda, wuxuu haystaa oo subcommittee qolada la yidhahda qaybta Afrika qaabilsan buu haystaa. Ninka noocaas wuxuu leeyahay lobby yar baa ka awood badan buu leeyahay. Wuxuu ka dhigayaa senator yaroo maskiina. Wuxuu sidoo kale caayay ninka New Jersey kasoo baxa, uu yidhi waa nin cunsuri ah. Cunsuri macnaha waxaa weeye waa nin racist ah weeyaan. Oo marka hadduu cunsuri yahay oo dadka madow uu necab yahay, siduu Somaliland oo dad madmadooba Afrikaan ugu doodaya?
Kaasi Magacii horta xildhibaanka magacii Congress ku jira?
Waxaa ninkaas magaciisa waan yara ilowsanahay, laakiin waxaan u malaynaya Scott Perry miya, wax noocaas inuu yahay baan u malaynaya. Adugu nin cunsuriyo New Jersey laga soo doorta buu yiri. Marka Ninkaasi runtii siyaasad ahaan marka la fiiriyo, anigu waan ku farxay waraysiga, waay sababtoo ah waxaa ka muuqday yani niyadjab aad iyo aad u weyn oo ah in Somaliland meel aanu weligii ka filaynin. Wuxuu islahaa, wuxuu u ekaa nin yani Somaliland god kusoo riday oo kale, oo markii dambena ogaaday in macnaha uu Somaliland ay godkii kasoo baxday oo mataqaana ay hagaagtay ayuu ogaaday. Marka warwar badan baa ka muuqday. Arrin aad aan ugu farxay ba ahayd. Arrintan hadda ka hadlayseen safarka madaxweynaha, wargeysyo badan baa wax ka qoray.
War hada muudgal ninkan Xasan u qoran tahay oo Xasan muudgal inaadeer.
Saraakiil Ninkan waa magaca Oromo buu wataa. Inaad Oromadiiba ka soo goosata adiguna.
Maxaa tahay Xasan? Maxaa tahay? Hallow, antuurayesu.
Hatuurin, hatuurin, wuu hadli doonaa. Waar Xasan, bal hadal.
Halow Xasan, halow.
Isagaa iska socday.
Ku soco, ku soco.
Marka safarka madaxweynaha hadda uu Berbere ku tegey waxaa ka hadlay wargeysyada hadda Ethiopia ka hadlay, Addis Ababa Standard way ka hadashay. Marka waxaan isweydiiyey, caadiyan madaxweynaha Somaliland marka uu safar wadanka gudihiisa galayo, Ethiopiyaanku kamay hadli jirin, laakiin sababta hadda ay uga hadleen maxay tahay? Ethiopia laftigeeda hadda waxay yani waxaa laga yaa waxaad dareemaysaa marka warbaahinteeda aad akhrisid inay Somaliland danaynayaan baad dareemaysaa, oo wax badan ayaa kasoo baxay. Waayo safarka madaxweynaha waxay uga hadleen si detail bay uga hadleen arrintan. Xildhibaankan Ted Cruz way ka hadleen, qolo oo African diplomats la yiraahdo way ka hadleen, foreign policy way ka hadashay. Marka aad baa hadda Somaliland looga hadlayaa oo safarkii madaxweynaha baa laga hadlayaa. Madaxweynuhu waxyaabaha uu hadda sameeyey waxaa ka mid ah inuu mashaariic dekeda Berbera cusub ah inuu tijaabiyey, oo maraakiibta qaabka ay usoo degeyso, qalabka lagu hago maraakiibta, wiishashka iyo mataqaanaa doomo cusub oo badda lagu ilaalinayo in la sameeyo. Waa arrimaha dibadda marka la fiiriyo, iyaduna waxay ka qoreen safaaradda Turkiga in wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland inay u yeertay qonsulka meesha jooga Hargeysa. Arrintaasna aad ba wax looga qoray oo wargeyso badan ba wax ka qoray. Laakiin anigu ahaan waxaan soo jeedin lahaa, Turkidu ganacsi badan oo ka yimaada Turkiga oo dharka uu ka mid yahay, oo ay ka mid tahay raashin badan oo dawooyinka qayb ka mid ah ka mid tahay, ayaa ay Somaliland ganacsi ahaan loo keenaa. Marka runtiina waxaa moodaa in monopoly loogu xiray oo shirkadeena xitaa lagu qasbay dawooyinka qaar in Turkigu laga keeni karayo oo Villa Soomaaliya. Marka dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland ee jooga dalka jooga, alaabtay iibsanayaan ha iska ilaaliyaan oo Turkida alaabta laga keeno yaan la iibsanin. Ha la iibsado alaabta wadamada kale laga keenay, sida Indonesia iyo mataqaana Hindiya iyo Pakistan iyo alaabta laga keenay ha la iibsado, oo yani Turkiga boycott ha lagu sameeyo. Dowladda Somaliland waxaa wanaagsan inay qunsul ka saarto ganacsiga mataqaanaa kalluumaysiga ah, ila maraakiib badan oo
Horta Engineero, hadalkaa Tukrigan ku xasuustay. Ninkan Tukrigu cidan uu la shiray la qariyay, dowladdu ka hadashay, muxuu yahay?
Waa Suldaan Wabar weeyaan.
Arrintaa ma la cadeeyey ama waan arkay wariyayaal ka hadlaya.
Waa kuwa waa kala sawiran u geynaya maaragtay xeedhada yarada maaragtay calanka Soomaaliya ku sawiray, waa kugu dhiibaya.
Bisha yara bisha siinaya.
Sawir buu siiyey oo uu la kulmay, waa sax, laakiin
Dhiisha waa ka siinaya calanka Soomaaliya ku sawiran yahay Suldaan Wabar.
Sawir buu la kulmay, laakiin macnaheedu waxa weeye dadka qaar ba waxay isleeyihiin maaragtay Suldaan Bobar baa dhibka. Suldaan Bobar horta marka koowaad waa shaksi, yani waa shaksi. Go'aamada qaar uu galaya uu gaarayana waa go'aamo isaga shaksi ku ah. Marka ma ahan wax uu reer ama qabiil ama maaragtay bahalkii intuu kala tashaday meel ay wada fadhiisteen yiraahdeen sidaa aynu ku garaacno, ma ahan. Waa shaksi isagu go'aan gaaray. Isaga shaksiyanna guryihii aabihii baa mataqaanaa la dhacay oo uu maalin dhaweyd ka hadlayay oo lahaa guryahaygii baa maqan oo caruurteydii walaalahay baa laga saaray, wax noocaas waad ogeydeen. Marka muhiimaddu waxay tahay Wabar kaliya ma aha waxa Somaliland weerarka ku ah. Turki baa ku ah weerar, China weerar ku ah, Villa Soomaaliya weerar ku ah. Marka dadkan kale meeshii aad ka xanuujin karaysa waa inaad ka xanuujisaa. Iminka mathalan oo kale Turkiga badda Somaliland waxaa ku jira ilaa lix markab oo Turkidu leedahay oo kalluumaysataa baa ku jira, oo weliba kuwan badda xaalufiya ah ayaa ku jira. Maraakiibtan waaweyn Mataqaanaa kalluumaysiga warshad xataa maraakiibta ku jirta waxaa ka mid ah markab, waana markabka kalluunkii jilaabanaya, isla warshadii kalluunka qasacadaynaysana way ku jirtaa. Turki baa iska leh.
Markabka Jariifka wataa.
Jariifka midka wata ayaa la yidhahdaa. Kaas baa baddii ku jira oo Somaliland ay shati siisay. Shatiga weliba lacag yar baa lagu siiyey, lacag aad iyo aad u yar baa lagu siiyey wasaaradda kalluumaysiga.
War Xamsan soo noqode, Xamse Dudayo, ma habeenka dhaweyd baad cadhoota alla qofka dabeecad ma ku
Ha, marka in maraakiibtaasi shatiga lagala noqdo, in mataqaanaa ganacsiga Turkiga ka yimaada la mamnuuco oo la yidhaahdo macnaha ila sababtoo ah marka matalan oo kale baastadan makarooniga ah Turkiga ka wada timaadaa, marka wadan kale la ganacsatada halaga keena laga yidhaahdo, muddo bilana kala wareejin la sameeyo, warshadii Turkiga ee baastada samayn jirtay ee Somaliland baastada badan usoo diri jirtay, warshadaasi way fadhiisanaysaa. Ninkii warshada iska lahaa dowladdii Turkigu u tegaya, wuxuu ku leeyahay: "Halkan maxaad samayseen?" Turkigu markaa arrintaas, yani arrimahaas wax badan bay sameeyaan. Ganacsiga noocaas oo kale ah ha la joojiyo, oo Turkigu ganacsi badan buu ku leeyahay, dan ganacsiyo badan buu Somaliland ka leeyahay. Ha laga joojiyo ganacsiga oo dowladda ha ka joojiso, taasaa ka wanaagsan.
Sideedaba Somaliland iminka anigu waxaan ogahay xitaa bagaashka sida dharka oo kale, waxyaabahan electriga oo kale, waxa loo safraa Turkiga.
Bagaashka electriga, dharka caruurta, maaragtay, cuntada qaybo badan oo kamid a, baastada ugu badan iyo buskudada iyo waxyaabaha noocaas oo halkaasaa laga keenaa.
Tada ay keenaan Maaweel iyo Omaan, maaragtay Cabdiyo, labada shirkadood Turkiga ka keenaan labada Shirkadood.
Turkiga ka keenaan. Marka in labada shirkadood
Anigu Cabdow, adigoo arrimaha guud ka ku socda, haddana still arrinta solutionka anigu airportkii kamaan samrin. Imika wararku waxay igu soo gaarayaan ila siyaabo badan baan wararka u helaa meel lahada lafta. Lafta kuwii igu yidhi waanu soo xaadhno, mulkiyadaheedii waanu haynaabaa, xitaa hadda baag dhoorkayga iigu soo diray waraaqo. Haddana ma arrintaasaynu leenahay aynu yani waxa weeye maxaa solutiona hadday dhacdaba? Bal siday wuxu ekaan karaan? Maxaynu se fariin ka diri karaa arrintan?
Airboorka iyo fariintiisa iyo kulli laba albaab bay mari karaysaa. Waa kow, waxaan go-aanka la gaaraya waa go-aan siyaasiya, ma ahan go-aan reer ay gaarayaan oo meel fadhiisinta reer intas meel soo fadhiistaan yidhaahdaan: "Annagu haddaan reer hebel nahay, airboorka halkaasaa laga dhigaya, suldaankeenaa saxiixaya, suldaanka reer kalaa." Ma ahan arrin dhaqan, ma ahan arrin shacabna, ma ahan. Arrintan waa arrin siyaasiya. Yaa wax ka qaban kara? Siyaasiyiinta wax ka qaban karaysa.
Okay,
Anigu
shacabku suna wuxuu ka qaban karaa shacabku soo dalka ma laho oo hadday kacaan imka maalintii dhaweytee shacabku kacay ee ay xagga ku kaceen de iska electriga ee de internetada iyo waxyaabaha lamidka ay ku kaceen maalintii dhaweytee shacab ku kacay, yacnihii 24 saacadood gudahood arrintii yani ma la joojiyey? Way shacabku isagaa la dhegaysanaya. Hadday kacaan oo hadlaan, maxaa loo halay waaye?
Shacabka kicitaankiisu yani
Siyaasigu moogtahay wadanku siyaasi kuma dhisna, shacab buu ku dhisanya. Siyaasigu hadduu helayo Xamar buu inaga dhiibaya iyo halkuu doono, dalkaba wuu iibsanaya, laakiin dalka shacab baa loo mari la'ya.
Dee shacab haba loo mari lahaada, laakiin ganacsatada marka la fiiriyo, deegaanka marka la fiiriyo, hadda gobolkan Togdheer matalan oo kale, meherad leyr ku shaqaysa ma furan karaysid. Waxyaabaha idin haystaan idiin sheegaya, meherad leyr ku shaqayn karaysa ma furan karaysid, sababtoo ah waxaa laga yaabaa shirkadan leyrku inay kaa qaado haddaad meherad yaroo leyrka ku shaqayso oo cafeteria wanaagsan oo 24 saac shaqaynayso oo koronto badan isticmaalaysa, iyadiibaa $1000 kugu soo dalacanaysa. Waxaa laga yaabaa faa'iidada dhanna inay noqoto $600, $400 baa leyr shirkadii leyrka kugu yeelanaysaa. Shirkadii leyrkii leyr ku duwan lama samayn karayo. Shacabka Burco imise jeer bay leyrkaa ka kaceen? Waxyaabaha dowladdu samayn jirta waxaa ka mid ah dowladda Somaliland ay samayn
Shacabku siday maalintii dhaweyd u kaceen hadday leyrka iyagoo gamcays uga kacaan eeg hadda.
Way kaceen. Beeko waa lagu kacay. Beeko waa lagu kacay, aad iyo aad baa loogu kacay, laakiin raggii ku kacay waxay ahayn rag hay-ada ka shaqaynaya, rag mataqaanaa dhakhaatiirta Burco ka shaqaynayay, kuwa maxjarka Burco ka shaqaynaya baa ka mid ahaa. Shaqadii baa laga eriyey. Ina Muraad baa shaqada ka eriyey markuu joogay, Kulmiyaa shaqada ka eriyey. Maanta maalintii dhaweyd, hadda xilligan hadda aan kula hadlayo, dadkii maalintii dhaweyd dadkii mudaharaadka ku jiray, mudaharaadka hadda
Eeg, Kulmiyaa ka eriyey.
Xukuumaddii Kulmiye waad odhan kartaa, laakiin waxaa dhici kartaa eeg madaxa u sarreeya iyo madaxa u hooseeya. Waxa Burco dee laydharka dhexdeeda yaala dee wuxuu qoseeyaa gobolka gudihiisuu qoseeyaa. Ee innaga laftigeenu inaynu Kulmiye wada geyno yani suuragal maaha. Anigu kole waa aragtidayda, laakiin gobolkuu khuseeyaa, barasaabka markaa jooga iyo maayirka jooga iyo de arrintu gobolkay khusaysa. Marka innaga laftigeenu inaynu Kulmiye ka wada dhigno oo dhakada ka saaro miyaan laga qurux badnayn? Shacabku eeg hadday kaceen dee dad dhakhtara u shaqeeya ama dad hay'ada u shaqeeya, shacabka aan cidnaba u shaqayna xorta ah oo kacaa miyaanan ka qiimo badnayn sidii maalintii dhaweyd oo kale oo ay heeka shiidaan? Ilaa maalintii dhaweyd waa ti Telesom la jajabiyey iyo Dahabshiil.
Haddii ay helayaan ay samayn karayaan ha sameeya, laakiin anigu aeroboorkaas marka la fiiriyo, haddii aeroboorkaas meel laga dhisayo, anigu waqtiga anigu shakhsi ahaan waxaan ahay qof ka quustay dadkeena inay intay isku yimaadaan at least ay go'aan ku gaaraan wax wanaagsan oo deegaanka wuxuu qabanaya inay qabtaan. Qof ka quustay baana. Saas darteed ciddii aeroboor ka samaynaysa gobolka Togdheer, ilaahumay War Cibraan ka sameeyaan, ilaahumay Oodweyne ka sameeyaan, ilaahumay meel kale ka sameeyaan, laanu waxaan ogahay nimanka Ictisaam ee layrka Burco haysta, nimanka Ictisaam ee mataqaanaa ganacsiga Burco afduubay, nimanka Ictisaam ee qofka shirkad yar samaysta ama layr qaaliya ku samaynaya ama dhibaato ku samaynaya, hodheel aada ka samaysan karin, meelna aada ka mari karin. Nimankaas waa nimanka gobolka la haray. Salaadiinteenuna way iibsan tahay. Aeroboorkana imika haddaan xitaa daba ordo oo aan gaarigan imika aad soconaysaan aan daba raaco, waxay noqonaysaa inaan idhaahdo reer hebel baa waxay nagu haysto oo madaxweynaha waxaas ama runtu qofka waa xanuun
Xamar baa tay baa lagu soo qorayaa waxba ka
Soo hordhiga, soo hordhiga.
badan tahay. Marka ha runtu waa xanuun badan tahay. Iyo haddii la yidhaahdo waxaa war aeroboorka imika aanu Burco haysano, adeer, waxaa ka baxa caws baa ka baxa. Cawska aniga geelaygiibaa ag degan iyo arigaygiibaa ag degan. Arigaygii iyo geelayga xitaa inay daaqaan looma ogola. Diyaarad ka soo degta iska daaya, waxba looma ogola. Aeroboortna siyaasad ahaan marka la fiiriyo, aeroboortka gobolka Togdheer in la sameeyo dowladii hore oo dhanna maysan ogolayn, kuwa imika joogana u malayn maayo. Horta inuu suuragal noqonayaaban aanan u malaynin, laakiin haddii la yidhaha marka aeroboortka hala dhiso,
Laysoo hordhigo.
Su-aal baan rabaa inaad weydiiyo.
Bal Iimaan baa reer Burcaaha, inkastoo shay iyo dad badan iyo falanqasar iyo joogaan, laakiin caawa annaga dhiiggaana kacsan.
Xisbiga Kulmiye soo mucaarad ma aha?
Injineerka ololu wadaa ka dhana madaarka Burco.
Wada Burco ka dhanaba wada mashruuc wax ka qaata.
Ha, maxaa xisbiga Kulmiye muxuu uga hadli waayey aeroboortka Burco?
Waxa la Iikaadi inaad xusbiga Burco, xusbiga Kulmiye waxbaba kama hadlo, waynu ognahay, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa eeg wixii la horta wixii la soo qaado waxbaa ka jira.
Shalay iyo daraad uga hadli waayey.
Waxa la daruur tegi weyday iyo digniin tegi weyday labadaba dheecaamadeeda la arkaa. Aniga arrintaasi si dadbanna iminka kuwa luuqaygala soo hadlay waa wallaahi 5 10 minute kamay dambeyn baan isla ehay. Waxadan meel Lafta la yidhaahdo mulkiyadaheediina waanu haynaa, waanuna soo xaaqnay weliba.
Xagay ku taal Laftu markaa?
Waa meeshaan markii horeba magaceeda sheegayay.
Haa, sax.
Waa meel jaya dowladdii Maxamed Siyaad Barraa bahalaysay ay u astaysay. Waa bal arrintaa qof kastowba soo baadh, eeg hadda soo baadh.
Waan soo baaraya hadday run noqotona.
I think in wadanka lagu dagaalamo, lagu kala tagaa la rabaayo dabeedna.
Marka maxagga laamiga Shiikh ba?
Maya, waxa weeye ii garo magaaladeen hadal hayne magaalo ma ahay.
Kaba Dheere, Kaba Dheere.
Kaba Dheere.
Ah.
Haa, weligeedba waa la sheegi jiray, formay ifan baa la sheegi jiray. Halkaa weliba qolada galbeedka Burco ah ayaa had iyo jeer sheegi jirtay madaarka xagga in loo raro. Laakiin waxa weeyaan xaqiiqi.
Eeg, waxaad moodaa iminka wixii in lagaga dhabeeyay oo aad loo wadwado. Marka ma laga yaabaa inta dowladdani joogto in arrimaha la fuliyo?
Kolley dee waxa iminka loo wadwadaa
Haddii siyaasiyiinta deegaanka Burco ay isku raacaan iyo ganacsatadu ay isku raacaan, dowladdana ay warqadaha uda saxiixaan oo caaqilkaaga adigan iminka ila hadlaya caaqilkaaga laga saxiixo oo suldaankaaga laga saxiixo.
Waa laga dhigayaa lafa dheere iyo kaba dheere baa
Inaan caaqilkaygu lacag buu qaatay, laakiin anigu qof shacabaan waxba qaadan baan ahaa. Aniguna markaas Soomaaliyaan ololeynaya, ogaada.
Marka adiga markuu Hadlayana wuxuu ku hadlayaa inaad dadkii uu matalayo, adiguna waxaad ku hadlaysaa inaad dadkii matalayso.
Caray ha sameeyeen, bal caray ha sameeyeen. Anagu hadda Hadda anagu fariin baanu gudbinaynaa.
Labadiina ma qiyaasa.
Adigu eeg, mashruucaasaad dhisaysaa miyaaba? Adiga waanu ka adiga anagu hadda inaan fariin gudbinaan rabnaa.
Wareedha, war waxaan ii sheegaa, sheekaan cidina ku dhicinin wax isku dawaqina. Qofka ku dhaca waa ka horta isweydiiya. Ninka xiniyaha leh waa kee?
Soo hordhigo aniga aan anigu.
Ninka xiniyaha leh horta waa kee? Caawana waa musane.
Iimaan yara siiya, bal iimaan yara siiya.
Xiniyuhu ha inoo dambeeyaane, horta dee inaan xaqiiqda ka fogaano maahe.
Haya, markaygaan in la siiya bilaan hadal leh.
Bal waa iimaan yara siiya, bal horta iimaan yara siiya.
Saacad buu ninkan hadlayaa.
Inaadeer aan ku soo hordhigay, ii kaadi horta. Horta waxa weeyaan in maadeerayaal inaynu malaawaal ka sheekayno dee ma fiicna. Hadalhayntaasi weligeedba way jirtay, in badan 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 bay hadalhayntaasi jiri jirtay, waana sabab baan odhan karaa waxa loo ragaadiyey madaarkee uu ragaadsan yahayba inay sheekadaa tahay. Hase yeeshee maanta madaar dhisan oonagahay kilomitirku ku fadhiyo, oonogay siduu u diyaarsan yahay, oonogay raynweygiisa, madaar baa iminka la xaadxaadhayaa waa impossible, waxaan dhici karin weeyaan. Yaynaan iswareerinin. Dadka meelahan ka iclaaminaya hadalladee ka adkaynayana waxaan leeyahay, war waxaaba waxba ka socon maayaan ilma adeerayaal. Ma annagoo madaar haysano diyaarsan oo shaqayn jiray ilaa iyo 50-kii, oonu ognahay inta kilomitir uu ku fadhiyo inuu yahay madaarka ugu weyn madaarada Somaliland, ayaa maanta waxaa nugu leediin meel bannaan baa la xaadxaadhayaa oo madaar iminka iyo kow seeska la dhigayo ayaa la bilaabaya. Waar suuro geli mayso baanu leenahay.
Lacagtii waan haynaa, cash baan haynaa, iimaanay, cash waan haynaa lagu siiyey.
Waa bal ii kaadi, falanqeeyo kaash lahayn, ii kaadi, anuu kama helo kaashka ayo waxaa laga hadlayo. Xaqiiqdii runtu waxa weeyaan maanta Burco uma baahna madaar hadda iyo kowa. Burco waxay u baahan tahay madaarkeeda diyaarsan, la ogyahay kilomitirkiisa, la ogyahay ilaa iyo xilliguu soo shaqayn jiray, sida madaarada deegaanada iyo gobolada kale Somaliland egaskii u horreeyay madaaradii sieskooda la dhigay siday u shaqaynayaan ayuunbuu ka Burcona u shaqaynaya. Waxba annaga halkan inaan maadareel maasijiyo aad nooga gudbisaan uma baahnin iyo inayna khalkhal gelisaan. Waxaanu u baahannahay oo aanu maanta inkastoon aad uga xumahay oon islaa madaxweynuhu maanta markuu yimaado waxa u horeeya uu odhan doono waxbaan ka qabanayaa inuu madaarka yahay, laakiin ma soo qaadin baa la yidhi madaarka hadda iyo dan. Waxaan maqlaya waxyaalo kale uu ka sheekeeyey. Waxaasoo dhan aniga waxa iiga muhiimsan in madaarkii Burco la furo, maxaa dhahday, wixii ka dhimana uu maanta madaxweynuhu dhagax dhigo uu yidhaahdo si degdega ha loo dardargeliyo. Waar Burco dadkeediibaa madaar la-aan waxaan kugu idhi u fadhfadhiya dhul kale, laamigaasay ku dhammaadeen. Muhiimaddu u xidhan yahin anagu ma garan karno. Ama reer Burco iyagu hays hayaanoo riwaayadahan inaga hanaga iibiyaan, ama cid kale iyaday u taallaa, ama siyaasado kale meesha ha ku jiraani. Anu waxaan leeyahay reer Burco waxay u baahan yihiin madaarkoodii in loo furo oo wixii xaalxaal ka dhiman iyo wixii uu u baahan yahayna dhagaxa u horeeya uu dhigo madaxweyne Ciro. Maanta wuu jooga, waanan arkaya dhalinyaro ka hadlaysa oo yidhi madaxweynihii iyo annaga dad ka soo horreeyay oo obshoobshaynaya baana kala dhex galay. Waxaan u baahanay madaxweynehan dhaaragta annagu ula kulanno, baahiyaha annaga gobolkayga iyo deegaamadayada yaalla annagaa ka warbixin karnaa. Laakiin nin suursita oo Hargeysa ka soo cararay oo madaxweynaha ka horeeya balaq balaqle oo dee ujeedadiisu uu nin xil hayo uun yahay, laakiin aan magaaladan wax alaaliya wuxuu u taraajirin, inuu halkan annaga baahiyahayaga kama sheekayn karo, waayo waxbaba kama oga. Waa nin xil loo magacaabay oo Hargeysa u guuray. Marka waxa weeyaan dee suuqyada Hargeysa umaa laga wareysan karaa iyo dee wadooyinka uu mara Hargeysa iyo xaafadda uu ka degan yahay baa laga wareysan karaa, laakiin Burco kama warrami karo iyo xaaladaheeda iyo waxa yaalla, because waxa weeyaan dee dibba uguma soo jahano sidii loo magacaabay buu ayuu Hargeysu iska dhiibay. Marka annagu uma baahnin siyaasi iyo Hargeysa iska dhiibay. Annagu waxaan u baahannahay gobolkan Togdheer, magaalo madaxdiisan Burco iyo baahiyaheeda inay dadka deegaanka laga waraysto iyo kuwa ku sugan ee iminka ku nool iyo waxay u baahan yihiin oo madaarku kow ka yahay. Marka layla iyo dhakhtar baa la dhagax dhiga, aniga waxa iga muhiimsanay in madaarka wixii ka dhiman madaxweynuhu uu dhagax dhigo. Waananu u sheegaynaa cod dheer iyo mid gaabanba, waxaanu u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, war Burco maanta madaarkeeda in la furay u baahan tahay, wixii ka dhimana in loo qabtay u baahan tahay. Annagu ma dhegaysan karno madaar baa la rarayaa iyo meel heble haddii laga dhigay iyo kani cawsbaa ka baxay iyo maxaad annaga hadduu caws ka baxay kaimka la dhagax dhigaya intaad noo sheegayso, maxaad u odhan weyda kan cawska ha laga guro, ha la hagaajiyo? Ilankaasi waa ardambiyo wixii noole.
Annagu ma for future baanu u jeednaa? Dee waxaanu u jeednaa dhaaragti wax iminka naloo qabto, baahiyaha iminka annaga na haysto in la daboolaanu doonaynaa. Uma baahnin annagu xaadxaad iyo meel baa maafiiq iminka la mariyey. Maxaan uga baahanay meel maafiiq la mariyey? Madaarkan ilaa 50kii lagu shaqaynayay iyo intii ka horreysay ee diyaarsan ee hawlihiisu u dhammaystiran yihiin oo u baahan un horumarin. Dee waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aanu dee arrimo kala wadin iyo kala qaybin iyo qurunkii iyo qabyaaladii iyo xiqdigii dadka dee reer Somaliland marka horeba kala wada fogeeye ku dhex jiray, Burco uma baahna maanta madaar kale loo xadxaadhay, keedii in loo furo waxa ka dhimanna loo qabtay u baahan tahay. Madaxweynahan intaa u sheegayaa, waa i maqlayaa, inta faraha fududna gaadhsiiya baan leeyahay. Dhammaan shacabka reer Burco isku duubni bay u baahan yahay, wax mideeya iyo marba baahida taagan iyo halkay taallo in wax laga qabto. Sayladii baa u baahan horumarin, in loo soo celiyo cashuurteedii dhulka kale lagu qaadanayo, maxaan idhaahdaa, in loo dhiso xoolaha bacadka tuban hangaro oo la horumariyo. Meel waliba halkay taallo, halkay ku taal in loo horumariyo u baahan tahay. Uma baahna in la yidhaahdo halkan ma ahee meel kalaa loo sababta loo raray mina loo sheegi karaa? Yaa naga qancin kara sababta loo leeya madaar baa la raraya? Waa ayo cidda u haysa wax cudurdaara? Ma yara oo yaraan cudurdaar looguma hayo. Waa madaar diyaarsan. Waxaan kugu yidhi wuxuu ku yaalaa meel amballina. Sababta naloo odhan karo dee annagu ma garanayno maanta madaar baa la raraya. Waxaan dhici karin in naloogu sheekeeya maaha. Waxaan leeyahay magaaladan isku duubni bay u baahan tahay, kala qaybin looma baahna, iyo dadka in qabyaaladii iyo qurun lagu kala kaxeeyo, la yidhaahdo halkan waa sidan, halkan kalena waa sidan. Waar meel kasta oo maxaan idhahdaa uu ku yaalo meel loogu adeegayo shacabka iyo mujtamaca reer Burco, barteeda ha lagu horumariya baanu leenahay annagu. Gobolka halkuu ku yaal ha lagu horumariyo. Shacabka waad ogtihiin oo waa madaxtooyadii iyo arrimihii dowladda. Cid odhan karta xaggan ha loo soo raro, balaasashadiisa ha la geeyo, suuragal maaha. Sababta madaarka loo leeyahay kaba dheere la geeyana suuragal maaha. Dadka ayaan la kala qaybin baan leeyahay. Bulshada ha loo shaqeeyo reer Burco, uma baahna kala qaybin baan leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii mar kasta lahaa war ha la doorto, xaq buu u leeyahay. Haddaanu shalay lahayn xaq buu u leeyahay ha la doorto, dee maanta waxa weeyaan inuu Burco ragaadiyo oo yidhaahdo madaarkii dhisnaabaan meel kala geynaya. No, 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 madaxweyne, kaa yeeli mayno baanu leenahay taa. Madaxweyne, sharaf baad naga mudan tahay. Arrimaha noocaasa iyo dadka xanuunsanaya ee ku foogani yaanay meel daran kaa tuurin, dadkana yaan la kala qaybinin. Burco madaarkeedu waa diyaarsan yahay, ha la furaanu leenahay madaarka Burco.
Qoladii Ceel Afweyn hadday madaxweynaha inta u tagta u saxiixda, ka war?
No, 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 war annagu odaya horta Odayada oo ii kaadiya, ii kaadiya.
Horta waan idin salaamay dhammaantiinba.
Muud gelin adeer, haddaad soo gashay.
Made ninkan hadda Maya, waa sax, maya.
Imaanay soo gaabi.
Aan soo gaabiya, boqorada ii kaadi.
Ninkan horta ninkan yaa garanaya Ninkan hoose.
Ninkee baad aad leeyaa garanaya? Adiga yaa ku garanaya?
Ii maqla, aragtiduun baynu ku kala duwanaan karnaaye.
Adiga yaa ku garanaya adiga?
Waar ii kaadi.
Imaanay sugba.
Dee inaa dhagdhagta ii kaadi.
Imaanay Imaanay sug, dhagdhagta igu odhanaya dhadig meehiye.
Waa dhagdhag baa lagu yidhahdaa inaad dhagdhagta ma taaban.
Ha inaad ha dhadig meehiye, aan wadanin baa kula hadlay, codkayga soo diga arka.
Inaar soori dee, dhagdhagta iyo dhagdhag waa isku mid.
Ha, boqoradu waxay tiri Yaa garanaya.
Inanta waa la garanayaa. Isdhegaysta, isdhegaysta, anna waan tukanaya, inanta waan anaa garanaya, daayo, isdhegaysta.
Ha de haye, bal muud galdha waaye, ha soo dhigta imaanay soo gaabiba.
Ee, way dhigtayba in adeere u kaadi inanta, way soo bixi doontaa. Anigu mid baan idiin sheegayaa areedhe, dalkan madaxweyneaan u dooranay annagu odayna umaanaan dooran. Odayadaa Ceel Afweyn arrintooda arrin kale ahayd, odayadaa waxba yaynaan ku dheeraanin, iyaga xilna umaynaan magacaabin, dalkanna madax ugamaynaan dhigin. Madaxna meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirto. Had iyo jeer waxaan arkaa dad yidhaahda uun odayo iyo ictisaam. War walaa ictisaam baynaan inagu wax u dhiiban, walaa oday baynaan waxba u dhiiban, waxba yaynaan ku fogaanin odayadaa iyo ictisaamada iyo dadka. Waa niyow madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jira. Madaxweynahan baa dalka loo doortay. Wixii ka xumaadaana isagay ka xumaadeen, wixii u wanaagsanaadaana isagay u wanaagsanaadeen. Madaxweyne Cira waxaanu leenahay Burco madaarkeedii in loo furay u baahantahay, wixii ka dhimana loo qabto. Waraad baan dii salaamay.
Iimaan wada maasanta iimaan, hal su'aal baa
Waa kaa qaaday.
Sug, no, no, Cabdow, sugnaadan, waanu ku sugaynaa, ka sugnaadan noo daa.
Hay hay.
Saacadda.
Galgalcado jogiyow.
War waan idin salaama horta nimayow dhammaantiinba. Horta maanta maalinaynu ka hadallo waxba may ahayn kowdhaan, laakiin nimayo mid baan idiin sheegaya.
War madaarkan Burco, Cabdow, aad leedahay Kulmiye muxuu dhisi waaye? Kulmiye aduu kaa dhisi kari waaye oo u haystay Burco marka wax loo dhisayo in Kulmiye ama Siila. Horta madaarkan Burco waxaa soo dhameeyey Siilaanyo, Allah yarxami, dowladdii Imaaraadka ina ogolaatay iyo dhakhtarkaba. Lacagteedii way taallaa, waa diyaar oo reer waa la hayaa. 12-kaasna waxay u dhismi weyday. Annagaa runta kuu sheegayne, adaa u haystay in reer wax loo dhisayo. Somaliland ba maad aaminsanayn. Maantaad soo gashay Somaliland, eelef intaad caayaysaa kugu soo celisay Somaliland. Waxaad geli lahayd Baydhabo miyahayd eed ka soo jeesan lahayd? Nimayo, maanta waxaan idinku soo dhex tuura ma aha. Burco go'aankeeda shacabkaa leh. Airportka meesha la geynayo guddida magaalada Burcaa ka fadhiisanay, walaa madaxweyne Ciran waxba ka qaaban karin, walaa cid kale waxba ka qaban karin.
Anigu waxaan la yaabaa guddida Burco iyo hebelka Burco iyo guddida Burcoba waa taan ka cararaya ee laaluushka qaadanaysa hadday doonto iyo waxaana ka sheekaynaysaan.
Inaadan waa soo wadaag.
Anigu dalka shacabka u kiciyo guddi lahayn.
Inaadan Horta sug, horta marka hore iyagaa fadhiisatay councilka.
Anigu dadkan waan Kasoo horjeeda nin allaale ninkii xil haya iyo guddi iyo fatuud, sababtu tahay dee nin weliba dhiishiisu dhaansanaya, dalka cid u danayn mayso. Markaa shacabku waa inuu danaystaa hadlaa, shacabku waa inay
Waan soo wadaaba. Horta sug, waan soo marka u horeysa waxaan ku idhi city councilkaa fadhiisanaya, shacabka magaalada la weydiinaya, magaalada xaq u leh, inanta yare magaalada ku dhalatay xaq u leh inay go'aamiso meeshuu noqonayo. Midda kale, Habar Jecel mid baan ii sheegayaa. Ilmaada reer iyaguba tuugooda shalay lahay baad siiya, 2 milyan siiya, kii dhiigga cabeba hiroya oo hero laga dhigaa. Idinku idinka kiina intaa caayaysaan ictisaam iyo baastar ku sheegaysaan iyo tuug, saa horumar laguma gaadho. Kiina waalan hero ka dhiga, kiina tuuggaa durbaanka u tuma. Waxa la isku dhaafay waa waxaa dadkani dadkooda xun baa hor carara oo dadkooda dadka laaya ayaa boqor laga dhigaa, guryo loo dhisaa. Ilaah Habar Jeclo ay baxdaan oo system kaa gaadhaan, horumar gaadhi maysaan. Burcana waxaa hor taagnaa 12-ka sane Kulmiya jiray, 14-ka sanaba. Engineerow, waa xisbigaaga oo aaminsanaa dowladda bay cid gooni lahayd. Maantaad Soomaalid ku soo noqotay inaada welcome back. Doqonna maihi oo kaama yeeliyo, kaama yeel taa horta meesha dhigaya.
Injineerka miyaa lasoo
Horta suurta.
Codkaagu waa go'go'aya, Toorabora kasoo hadlaysaa maleeya.
Miyaa lagu soo garaacay, Cadow Jabiyo?
Ha, leen bay soo gol ka jareen. Dhegayso, arrimahan Somalilandna meel fiican bay inoo marayaan. Waxaan waa jabalina kusoo
Ii soo hordhig aniga markaad dambayso.
Xiniyo xiniyo uma le madaxweynuhu, xiniyo uma le Fircoon ogolaan. Soo madaxweyne baawarka lama siin aswar, xiniyo uma leh. Somalilandna meel fiican bay inoo maraysaa. Maantana waa dhegaysateen ninkii shalay uu ku ceshay warkii Cabdaa sheegay. Maantana dhalinyaradii reer Somaliland, reer jaaladii reer Somabar baa la kulmay. Saddex ballamood kalena waa la haystaa. Waxaa ku soo biilay 42 kun oo nin, 42 kale oo senator iyo baarlamaan isugu jira. State departmentkana insha Allah waxaan filaynaa wiig amba 2, 3 wiig gudahood inuu hadlo. Marka intaasaa ka baxay arrinta. Waxba ha isku dabaqinina, Burco lama bedeli karo. Iyaguba 14 sane dad kaa hortaagay horumarka Burco. Waxa Burco dib u dhigayna waynu isla ognaa.
Cadow Jabiyo, su-aal iiga jawaabin, hal su-aal kaliya iiga jawaabin hadal. Macnihii dowladihii Somaliland soo mara dhan madaxweyneyaashu nidaam bay ku shaqayn jireen oo ah deegaan kasta reeraha degan odayaashooda iyo siyaasiyiintooda iyo ganacsatadooda iyagoo wada socda, hadday madaxweynaha u tagaan oo mashruuc ula tagaan, mashruucaas madaxweynuhu markiibuu saxiixi jiray. Maanta madaxweyne Ciro haddii ay imika mathalan oo kale markii lacagta gimbaarta la bedelayay, waxaa madaxweyne Siilaanyo la kulmay ganacsatada reerkii lacagta isticmaali jiray, waxaa la kulmay ganacsatada reerka kale ee deegaanka la degan, waxaa la kulmay siyaasiyiintooda. Fadhigii ay la fadhiisteen iyo raggii la hadlay iyo nin walba wuxuu ku hadla waan garanayaa. Madaxweynuhu markiiba qalinkuu ku duugay, lacagta waa la bedelayaa buu yiri. Guddoomiyaha bangiga dhexana shirkii dambaa loogu yeeray, hawshiisaasi ku fishay. Maanta marka haddii reerkaa gobolka Togdheer degan, labadaa reer oo degan, salaadiintoodii iyo ganacsatadoodii iyo siyaasiyiintoodii wada socda hadday madaxweynaha u tagaan oo ay yidhaahdaan halkaa aeroboor nooga dhig, waanu ku wada qanacsannahay, salaadiinteennina waxba nagama maqna, ila salaadiinta waa wada ictisaam, ganacsataduna waa wada ictisaame. Madaxweynuhu hadduu aqbalo, ma madaxweynaha la eedeyn doonaa? Waxaa laleeyahay reerkiisa u hiiliyey.
Mise waxaa la oran doonaa riwaayad baan la soo istaagi doonaayo, Habar Yunis baana dhacday ama ree Habar Garxajis baana dhacay, waxaasaa la akhrin doonaa. Dadkani iyagoo wada socda hadday madaxweynaha u tagaan, madaxweynuhu inuu aqbalo mooyaane choice kale ma leeyahay?
Dadka ma gala eeg, dhegayso horta.
Jawaab, jawaab.
Nimayahow, Horta anigu waxaan jeclahay in aanu qabiil qabiilkan ka baxno, laakiin taa aad sheegayso midaan hadal kaaga sheegayn ba midaan ogahay baa jiro lala kulmay oo waxyaaba badan la isku hadalka ma fashilina way jirtaa. Laakiin mid baan kuu sheegaya, nimayahow, idinku ictisaam ma lihidin oo ma lihidin laalush qaate oo ma lihidin dhigicab oo ma lihidin qaran dumiye. Ya annagun baa leh iyo dadka kale. Marka dadkaygunba waxaa ka weeraninaya iyana, war waxaan dhaafo, airportkan cid bedeli kartaa ma jirto, yaana waqtigeedi kaga luminin waxaan jirin. Madaxweyne ta lacagtaad ka hadlayso wax dad dalka iyo dadka qaranka u ah, eeg, wax dadkoo dhan ka dhexeeya, ciidanka, lacagta, Calanka.
Cadow jabayo, waan tukanayay. Eeg, ii kaasho, waan tukanayay. Qabyaaladda inaga daaye. Qabyaaladda iyo habar hebeley waxaa ma lihidin. Anigu ma jecli inaan habar ka hadlo, wallaahi in laygu kaliifo mooyaane, ma garateen? Markaa imaade Waxaa laga yaabaa, eeg, waxaa laga yaabaa midaad fogeynayso inuu wax kula doonayo, waxaa laga yaabaa midaad dhaweysanaysana inuunan waxba kula doonayn.
Xisbi baan ka hadlay, xisbi baan ka hadlay.
Hadda eeg, hadda markaa ilmaadeerayaalow, qabyaaladu waxba ma tarto. Eeg hadda, haddaynu cid ku kicinayno Burcaynu odhan.
Maasha Allah, caawa qolka
Dadka kale ee reer Somaliland laftigiisa waxaynu ku gasban karaa, ilmaada reer Burco waxay u baahan tahay in wax loo qabto. Qofkii caqli leh indheergaradii wuxuu odhanaya, waarnoo Burco way u baahan tahay waxqabad. Eeg hadda, laakiin haddaad qabyaalad ka dhigto, dee isna dhinac qabyaaladeed buu kaala hadlaya.
Maasha Allah, caawa qolka bariga Burcaa.
Soodigii lahaa niman baa ka hadlaya reer hebela waxaan iskoodii adiga laftaadu adaaba noo keenay.
Eeg, Anigu eeg, intii hadalka iila timi baan idiin sheegay, intii hadalka iila timi shaqsi baan sheegay. Teeda kale waxaan diidayaa Burco laftigeeda, ma inaadan maaha eh. Te kale waxaan diidayaa dee Burco laba reeroo qurima degana. Inadeero Burco daa reera beelo badan baa degan oo reer Somaliland. Marka reer Burco waa isku dan.
May magaalada reeraha kale hanaga siin, laba reer kaliyaa degan magaalada, reeraha badan hanaga siin, laba kaliyaa degan.
Eeg, majority ha jiro.
Xagaad ugu badanaysaa, innaga nagu yar tahay.
Eeg. Anu waaya.
Eed su-aasha iga jawaab, su-aasha iga jawaab, su-aasha aan cadow joogay, su-aasha uu ka dhuntay, laakiin adaan raba inaad su-aasha iga jawaabtid. Adigaan rabaa.
Isku celcelinaa injineer, adna saacadna waad hadlaysay, haddana su-aalo kala dib bilowdaye. Ilaa habeen walba marka aad hadal ka bixi weydaan baanu iska tagnaaye.
Waa Dhagdhagka kaaga jawaaba, dhagdhagka kaaga jawaaba.
Barnaamij baa laga hadlay.
Soo gal.
Anigu wax badan baan ka ogahay arrimahan ka hadlaysaan, wax badan baan ka ogahay.
Bal waaya, usii daaya, bal usii daaya arrinta. Anigu xogteeda in la baadi doonaan jecelay. Eeg, haddaynu cudur haddaynu gudur iyo haddii
Arrinta arrinta qabiilka maynaan hadlaynin, waxaan ka hadlaynay
Qabiilku, ilmaha qabiilku waa ragaad, waxbayna tari.
Haddana waxa la horta waxa la geeljira geela waa wada jirtaa, waana kala jirtaa. Waxa weeyaan, iyaga oo dadku
Gobol baynu u hadlaynaa, eeg, gobol siday ku qurux badan tahay, eed dhagdhagow, eed gobol ma ku qurux badan tahay inaynu u hadalno?
Ha, may, dadku iyagoo isku gobola inay horta midnimo wax ku raadsadeen, laakiin waxaan idiin sheegayaa mid tafaraaruq horta waa waxa gobolka dhan ragaadiya halkaa dhigay. Haddana isagoo ragaadiya haddana waa la isriixayaa oo nin waliba xaafadiisa iyo deegaankiisa iyo qoyskiisa wuxuu doonayaa. Ka weliba dee garanaya, inta garanaysa weliba inta badan shakhsiyaadka iyo gurigay kasoo toosan xaaskiisa iyo carruurtiisu ma wuxuu doonaan ma.